Ahey, war waxaan u malaynayaa in layla socdo. Waxaan u malaynayaa inay la socotaan baan u malaynayaa. Waa ismaqlinaa, waa is arkaynaa, waa wada soconnaa. Waa innagii oo mar kale hawsheennii bartii kasii wadana. Maanta waxaan idiin hayaa xaalad ka duwan xaaladihii hore ee runtii aadka waxa weeyaan u adka. Xaaladdan xaalad la daawan kara maaha, mid la dhegaysan kara maaha. Waa wixii dhiiglow kaca, wixii dhiiglow kaca weeyaan. In badan baan idinku lahaa maqalay warlaay ma laguu warramay, maqalay warlaay ma laguu warramay. Maantase way ka duwantah. Maqalay warlaay ma laguu warramay way ka duwan tahay maanta. Idinma arka saaxiibayaal, wada sheergareeya barnaamijka, gaadhsiiya inta aynu doonayno ama dadka aynu la doonayno guud ahaantood. Waxaa maanta ay dagaallo baaxad leh oo cusubi ka jiraan dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, halkaas oo xaaladii hore xaalad ka duwan gashay. Dagaalku uu ka bedelan yahay jawigii hore. War meela socota? Dagaalku wuu ka bedelan yahay jawigii hore. Laba arrimood oo isdhinac socda ayaynu doonaynaa haddaba bal inaynu dadka la socodsiino. Cabdi Maxamuud Cumar, Cabdi Iley, wuxuu ciidamadiisii usoo diray isaga la shaqayn jiray amaba u shaqayn jiray deegaanada Awbarre, Xarshin, meelo badan oo ay degan yihiin beelaha la yidhaahdo Dir, meelo badan oo ay degan yihiin ayuu wuxuu usoo diray odayaashii qowleysatada ahaa ee isaga u shaqayn jiray, isagoo ka doonaya in uu ka qorto meelaha ama ka qaato ciidamo maanta u dagaal gala. Maanta hadda ma aha hore. Markii hore maxaa jiray? New Police, New Ogaadeen, hadda bali dhegaysta, ayaa markii hore jiray. Laakiin maanta wuxuu yidhi waxaa loo baahan yahay ciidamo dheeraada baa loo baahan yahay. Wuxuu tegey Awbarre, wuxuu u tegey odayaal Samaroona oo uu Jigjiga kula kulmay, oo Awbarre kula kulmay, oo uu meelo badan kula kulmay. Waxaanu dul dhigay oo qasab kaga dhigay iyo codsi wada socda inay ciidamo keenaan, inay keenaan rag iminka dagaal gala, hadda rag dagaal gala inay keenaan ayuu codsiga uu duldhigay u ahaa. Wuxuu ku bixinayaa lacag, wuxuu ku bixinayaa dhaqaale, wuxuu ku adeegsanayaa xoog iyo awood. Kii diidana afkuu jebinaya ama wuu xidhaya. Haddaba ciidamada ayaa loo adeegsanayaa, yayse laynayaan, yayse la dagaalamayaan? Waa su-aasha aada isweydiinayso qof walowba. Dadka qaar baa moodaya ciidamadu inay la dagaalami doonaan Itoobiya, qaar baa moodaya inay Israa'iil ku duulayaan, qaar baa moodaya inay la dagaalami doonaan Oromo, qaar baa moodaya inay ciidamada waxaa loo uruursanayaa inay la dagaalamaan oo laayaan reerka la yidhaahdo Jaarso. Hadday dhegaysta, reerka Jaarso la yidhaahdo inay laayaan baa loo uruursanayaa ciidamada baaxaddaa leh ee deegaan walba Cabdi Maxamuud Cumar uu ka codsaday inay keenaan 600 oo inan, 700 oo inan, 800 oo inan, 900 oo inan, qaarkood 1000 inan, qaarkood ka badan. Dadka laysku laynayaa waayo? Waxaa la yidhi deegaanka Soomaalida iyo Itoobiya iyo Oromada meel u dhaxaysa ayaa waxaa isku haysta Soomaalida iyo Oromada. Warkaasi ma xaqiiq baa mise waa been? Dagaalku waa xaaladee? Muxuu yahay? Bal wax kasta ogow maanta. Sheergareeya barnaamijka oo gaadhsiiya dadkao dhan. Reerka la yidhaahdo Jaarso wuxuu la degan yahay badankiisu kililka Oromada, iyagoo diiday inay cadaalad darrada ogaadeen meeshan beeshu ku tilmaaman tahay ee baaxaddeedii iyo miisaaniyaddeedii iyo maamulkeediiba ay beeshu leedahay in ay waxaweeye ka qayb noqdaan degmooyinkoodii, dhulkoodii. Waxay diideen in dulmi iyo cadaalad darro iyo liidnimo ay ku hoos jiraan, waxayna ku darsadeen kililka Oromada.
In badan baa lala dagaalamay oo dhulkaa Oromada iyo Soomaalidu ay isku haysatay aada maqasheen. Waa dhulka ay degan tahay beesha la yidhaahdo Cali Madaxweyne Dir. War hadda may maqlaysaan? Cali Madaxweyne Dir, Jaarso beesha la yidhaahdo waa dhulka ay degan tahay. Waxaa lagu hubeeyey oo ciidamada Liyu Booliska iyo ciidamo beeleedyo meel walba laga keenay loo adeegsaday oo la geliyey inay lagu sheegay inay la dagaalamayaan reer la yidhaahdo Geri, Geri Koombe. Subxaanaka yaa cadiim ayaa la yidhi, waxay la dagaalamayaan Jaarso. Dagaalkana Soomaalida waxaa looga dhigay inuu ka dhexeeyo Oromo iyo Soomaali. Subxaanaka yaa cadiim. Cabdi Maxamuud Cumar wuxuu doonayaa inuu Aw Barre ka soo qaado inamo, dabadeetana Jaarso ku laayo. Hadday dhegaysta, inuu Aw Barre inamo ka soo qaado oo Jaarso ku laayo buu doonayaa. Wuxuu doonayaa inuu Gaashaamo inamo ka soo qaado oo uu Jaarso ku laayo. Wuxuu doonayaa inuu Xarshin inamo ka soo qaado oo uu Jaarso ku laayo. Adigana filinka laguu matelayaa waxa weeye Oromo iyo Soomaali baa islaynaysa, Oromo iyo Soomaali baa islaynaysa. Ninkii damiir leh, kii caqli leh, maan iyo maskaxi qofkay ku jirtaa wax uu qaadan karo ama uu dhegaysan karo maaha. Waxaa socdo dagaal xun oo siyaasadeed iyo mid isir iyo mid ehel iyo mid deegaan. Waan ku kala qaadaya saddexdaba, waan ku kala qaadaya. Sanadkii hore bilihiisii shanaad lixaad waxaa jiray isfahan dhex maray Cabdi Maxamuud Cumar iyo kooxda jabhadda isku sheegtay ee tidhi waxaanu nahay Ogaadeen iyo koox saraakiile oo ahayd Tigreygii talada iminka laga qaaday. Isfahankaasi wuxuu ka dhacay magaalada Nairobi, waxayna ahayd bishii lixaad ee sanadkii hore. Haddii aad la socoteen kulankii Cabdi Maxamuud Cumar iyo ONLFta Nairobi joogtaa, shirkoodii bartaa waxaa lagu soo heshiiyey kow qodobo ay kow ka ahayd in Ogaadeen ay goostaan oo ay Etoobiya ka goostaan. Hadday dhegaysta, inay Ogaadeen goostaan, Itoobiyana ay ka goostaan, in khalkhal la geliyo siyaasadda Etoobiya oo ay ku heshiiyeen markaa Ogaadeen iyo Tigreygu, Ogaadeenkana loo ogolaaday in jaaniska ay ka faa'iidaystaan oo ay goostaan. Cabdi Maxamuud Cumar iyo ONLFta oo wada socda ayaa heshiiskaa la galay nimankii saraakiisha ahaa ee Tigreyga. Xaaladii waa tii isbeddeshay, waa tii la ogaaday, waa tii Amxaaradii ogaatay, waa tii qoomiyadihii kale Etoobiya o dhani ogaadeen, waa tii kacdoonkii Oromadu xoogsamay, waa tii loo hiiliyey inankii Oromka ahaa inuu si fiican u soo baxo, iyadoo ay u tanaasuleen Amxaaradii iyo qoomiyadihii kale ee Etoobiya oo dhan. Badbaadada Etoobiya bartaa laga heli, waxaa bartaa laga baadhayay badbaadada Etoobiya. Haddaba waxaa jirta siyaasad taa dhinac socota oo dowlad deegaanka Soomaalida ama Ogaadeen ay ka leedahay Soomaalida, taasoo ah laba dhinac. Iira dhegaysta, labada dhinac waxay yihiin: kow, in dagaalla la geliyo dadka deegaanadaa degan ee aan ka soo jeedin beesha la yidhahdo Ogaadeen. Hadday dhegaysta, in dagaalla la geliyo dadka deegaanadaa degan ee aan ka soo jeedin beesha la yidhaahdo Ogaadeen. Kow, kaasi waa qodob. Dagaaladaa in lagu khalkhaliyo dhulka iyo siyaasadda iyo Itoobiyaba intaba lagu khalkhaliyo. Dadka dagaalada la gelinaya waayo maaha Ogaadeen kuma jiro, Daarood kale kuma jiro, waa dadka Dir la yidhaahdo, waa reeraha Dir la yidhaahdo. Waxaa lagu matelay filin ah waxaa islaynaya Oromo iyo Soomaali, waxaana la laynayaa waa Jaarso. Dadka la laynayaa waa Jaarso. Maxaa dhacay walaal haddaba? ONLF waxay heshiis la gashay dowladda cusub ee iminka jirta. Waxaa lagu kulmay oo ra-iisul wasaaraha lagula kulmay Asmara. Waxaa laga qaaday xayiraadii. Waxaa la diyaariyey in ONLF ay noqoto xisbi qaran oo Etoobiya siyaasadiisa ee ka dhex doona, isagoo xisbiya metelana dadka deegaanka ee Soomaalida. Waa wax aada loola yaabo, aada waa wax loola yaabo. Haddaba ONLF waa tuma? Mase mateli kartaa dadka deegaanada degan ee Soomaalida? Waa su-aasha aynu isweydiinayno. Cabdi Maxamuud Cumar oo dowlad deegaanka maamula iyo ONLF maxay ku wada socdaan ama maxay ku midaysan yihiin? Waa su-aal kale oo aynu ka jawaabi doono iyadana. Deegaanadan yaa degan?
Ma Ogaadeen baa degan mise Soomaali cid walba le baa degan? Waa su-aal kale oo iyadana aynu ka jawaabi doono. Waxaan doonayaa dadka hurdaa inaan idhaahdo: maqalay warlaay, ma laguu warramay? Halka lagugu wado ma ogta? Maqalay warlaay, ma laguu warramay? Aw barruu tegey, odayaal buu u yeedhay, wuxuu ku yidhi: bartaa fadhiista, inamaan idinka doonayaa. Adiga waxaan kaa doonayaa 900 oo inan, adiga 1000 inan, adiga 2000, adiga intaa. Dagaalkaana waxaa lagu qaadayaa waa Jaarso oo Cali Madaxweyne dira. Dadka lagu hubaynayo ee inamada laga soo qaadayaana waa Samaroon iyo Isaaq iyo Gaadsan iyo cid walboo diroo halkaa degan. Waxaana la leeyahay dagaalku wuxuu u dhexeeyaa Oromo iyo Soomaali, Oromo iyo Soomaali. Hadda mayla socotaan? Si wacan mayla socotaan? Si fiican mayla socotaan? Waxaan doonayaa inay maskaxdiina si wacan u gasho waxaan warkan aan idiin haya. Qodobada aan idiin hayo: kow, Adminaar ninkan la yidhi ee lagu doortay Asmara, xilkii loo jadiidiyey, waa kuma? Waa su-aal aynu ka jawaabi doono, waa su-aal aynu ka jawaabi doono. Dadkan ma mateli karaan reer keliya? Waa su-aal aynu ka jawaabi doono. Marka hore waxaan doonayaa bal hadda dhulkan inaan idinka sheekeeyo, idina kala baro. Heshiisyada ay Tigrayga iyo Cabdi Maxamuud Cumar iyo ONLF-tu wada galeen wuxuu ahaa heshiis quseeya beesha Ogaadeen oo keliya. Beelaha kale ee Soomaalida ee degan kililka shanaadna aanay wax wara ka haynin, wax wara aanay ka hayn, wax wara kamay hayn. Ciday doonaanba ha noqdaan, ama Dir ha noqdaan ama cid kale ha noqdaan, wax wara kamay haynin beelaha kale ee deganaa dhulka. Waxaa la qorsheeyey: kow, in khalkhal la geliyo siyaasadda dalka; labo, in Ogaadeen ay goosato oo ay Soomaaliya ama meeshay doontaba ku biirto. Laakiin taa waxaa suuro gelin weyday mabdi'ii iyo maamulkii waa kii isbedelay markiiba markii ay siyaasaddaa ogaadeen nimankii Oromada iyo Amxaarada ahaa ee Etoobiya siyaasaddeeda awoodda ku lahaa. Maanta waxaa la doortay nin la yidhaahdo Adminaar Faarax Qare. Faarax Qare leeda waa Adminaar. Wuxuu ahaa sarkaal ka mida ciidamadii badda ee Soomaaliya. Wuxuu ahaa sarkaal ka mida ciidamadii badda ee Soomaaliya. Waxaa lagu soo tababaray hantidii ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu darajada ku qaatay dowladdii Soomaaliyeed. Wuxuu wax ku soo bartay cashuurteennii. Wuxuu sadbursi ka soo helay adeerkii xilligiisii. Wuxuu darajada noocana ka soo gaadhay ciidamadii badda ee Soomaaliya. Etoobiya weligii askari uma noqonin, weligii askari uma noqonin. Maantana wuxuu matelaa reerka la yidhaahdo Ogaadeen, ma matelo Soomaali kale. Wuxuu matelaa reerka la yidhaahdo Ogaadeen. Ogaadeenna wuxuu doonayaa inuu hubkii dhigo oo Soomaali ku yidhaahdo, Etoobiya ka dhaadhiciyo: annaga ayaa idinla gorgortamayna, adeega annaga ayaa soo xaroonnay. Maadaama aanu soo xaroonnay, ururkayagii ama jabhadayadii waa inay xisbi siyaasiya noqoto. Xisbigaa siyaasigana wuxuu matelayaa dadka Soomaaliyeed ee Etoobiya degan. Su-aashu waxa weeye, ONLF ma mateli kartaa dadka Soomaaliyeed ee dhinac walba leh? Idinku isweydiiya. ONLF waayo? Waa afar inan oo Ogaadeena oo xoolaha dadka Soomaalida ah iyo geelooda iyo adhigooda iyo baabuurtooda ku beedhan jiray dhulka Soomaalida, nabadna u diiday iyo inay Etoobiya ka qayb noqdaan dadka Soomaaliyeed ee Soomaali Galbeed. Maanta waxay doonayaan inay dagaal ku foorariyaan, mid Oromo ku furaan Dirta, mid iyaga dhexdooda ah ku furaan, mid reerahooda ah ku furaan, dabadeetana iyaguna ay Etoobiya u tagaan oo qalin la hor fadhiistaan. Hadda waa nimadii qoryaha sitay, ay Etoobiya qalin la hor fadhiistaan oo yidhaahdaan: waxaanu noqonnay xisbi siyaasiya, waxaanuna matelaynaa guud ahaanba dadka Etoobiya ee Soomaalida. Yay matelayaan? Intanoo reerood ma mateli karaan? Idinkaan doonaya inaan idin weydiiyo, dadkanna fariin baan doonaya inay u noqoto. Idinka inaan idin weydiiyo su-aasha, dadkana ay fariin u noqoto baan doonaya. Soomaalida Etoobiya degani waayo? Soomaalida Etoobiya degani waayo? Kow, waxaan idiin tirinayaa reeraha Dirta ah ee degan Etoobiya iyo baaxadda iyo dhulka ay degan yihiin iyo awoodda ay ku leeyihiin intaba. Okay, Akishi, Samaroon, Ciise, Isaaq, Gaadsan, Gure, Jaarso, Gariire, Madigaan, Madaluug, Layle, Baajmaal. War hadda mayla socotaan? War hadda mayla socotaan? Dhulka ay degan yihiin waa xaggee?
Waa su-aal kale oo aan isweydiinayno. Intaasoo reer oo aan idiin tiriyey iyo Diboodi oo adeerkooda, Diboodi oo isaguna adeerkooda, waa intaasaan idiin tiriyey. Haddaba dhulka ay degan yihiin waa xaggee? Bal hadda yara eega. Caashacaddo ilaa Mooyaale. Caashacaddo waa xadka Jabuuti iyo Etoobiya ay wada leeyihiin, ilaa iyo Mooyaale oo la garanayo isaguna halka uu yahay. Ma degana reer Ogaadeena iyo reer Daarood iyo ton. Guud ahaantiina dhulka totalka lihi waa 1700 oo mitir. Waa xadka ay Soomaalida iyo Itoobiyaanku wada leeyihiin ama Oromadu ay la leedahay Soomaalida inteeda ugu badan. Wax ka soo hadhayba ma jiro. Xadka intaa leegay 1700 ee mitira, kilomitira, wax ka soo hadhay oo Soomaali iyo Oromo ama Soomaali iyo Etoobiyaan kale ay wada leeyihiin ma jirto. Surraa ku jira, Dir oo dhan baa degan. Okay, dhanka reserve area, dhankaasi waa dhanka xadka ee Oromada ay la lahaayeen. Dhanka reserve area 800 oo kilomitir oo square bay degan yihiin dadkan ama beelahan. Dhulka Etoobiya ee Ogaadeenku degan yahay ama beeshan yaree doonaysa inay matesho Soomaalida dhan ee intaa leeg ee qoomiyadda ah ee degan Etoobiya, beesha yar ee doonaysa inay xaqooda iyo afkooda iyo maamulkooda iyo dhulkooda iyo waxba qaadato, intee bay ka degan tahay dhulka baaxad? Waa qiyaastaynu hayna inagu. Hargaalle meesha la yidhaahdo, meesha Hargaalle la yidhaahdo oo tuulo ah ilaa iyo Jigjiga. Haddaba leega dhulkaa isku xidhan oo cabirkiisu yahay 500 oo kilomitir, waa 500 oo kilomitir ayaa waxaa degan beesha Ogaadeen la yidhaahdo ama guud ahaanba reerka Daarood la yidhahdo markaas ku darto. Waa celcelis dhulkooda intuu yahay. Haddaba dhulkii oo intaa kala ah, siyaasadda sidee baa lagu kala yahay? Maamulka sidee baa lagu kala yahay? Dhaqaalaha sidee baa lagu kala yahay? Magaalooyinka sidee baa lagu kala yahay? Horumarka sidee baa lagu kala yahay? Wax walba waa inaynu barteeda ku qeexi karno. Dadka deegaanadan degan ee Dirta guud ahaanteedba wax xaqa kuma laha Etoobiya. Waxaa loo jilay filin ah waxaynu ka go'aynaa Etoobiya, waxayna haysta Etoobiya, waxaynu la dagaalamaynaa cadow, jabhad baynu samaysanaynaa. Waxaa la sameeyey jabhad reer leeyahay oo Ogaadeen la yidhaahdo oo reeraha kale ku tacadida, ase aan arag ciidamo Etoobiyaana, Etoobiya aan weligeed la dagaalamin, aynaan sheegaynin hal maalin oo ciidamada Etoobiya iyo ONLF ay isgaleen. Haddii lasoo sheego aniga xaal bixinaya. Hal maalin oo dagaal ka dhacay oo ciidamada Tigreega ama ciidamada federaalka iyo ciidamada ONLF ay isku dhaceen haddaad soo sheegtaan aniga xaal bixinaya. Hal maalin oo ay gobol qabsadeen ama degmo qabsadeen haddaad soo sheegtaanna aniga xaal bixinaya. Laakiin waxaan idiin sheegayaa 1000 casho oo ay gawaadhi gubeen, 1000 casho oo ay dad laayeen, 1000 casho oo ay dad masaakiina xoolahoodii dhaceen, 1000 casho oo ay masaakiin waxa weeye ama kufsadeen ama baabi'iyeen, dadkaas iyay ahaayeen. Filinka laguu jilay adiga, filinka laguu jilay wuxuu ahaa Etoobiya ayna haysatay iyo cadowgeenna aynu iska kicinno. Laakiin laba qaybood baa laysaga kaa dhigay. Cabdi Maxamuud Cumar iyo dowlad deegaanka Soomaalidu waxay matelaan keliya beesha Ogaadeen. ONLFna waxay mateshaa oo aad magaceedana ka aragtaa, astaanteeduna ka muuqataa beesha Ogaadeen. Adigana dagaal baa lagu geliyey, lagu yidhi Etoobiya aynu iska dul xoreyno. Maanta markii la waayo arkay, markay arkeen inayna Etoobiya ka goosan karin, markay awoodda Etoobiya ogaadeen, dantu waxay ku qasabtay haddaba inay Etoobiya si fulo uga mid noqdaan, si dhammaystiran inay Etoobiya uga mid noqdaan, hubkana iska dhigaan. Haddaba siyaasad bay adeegsadeen qurux badan, siyaasad qurux badan bay adeegsadeen. Sidaan idiin sheegay, sanadkii hore ayaa Cabdi Maxamuud Cumar u duulay Nairobi. Waxaa la socday saraakiil Tigreeya. Wuxuu halkaa kula kulmay madaxdii iyo qaar ka mida saraakiishii ONLF. Shir weyn baa u dhacay, qodobaa lagu soo heshiiyey, qodobo qarsoonaa bay ahaayeen. Dadku wax badan kamay ogeyn qodobadaa qarsoonaa, dadku wax badan kamay ogeyn. Barnaamijka sheergareeya, sheergareeya, si aynu dadkan maqalay warlaay ma lagu warramay u gaadhsiino xaqiiqda. Walaalayaal, barnaamijka sheergareeya oo u hiiliya dadkiina la dulmayo ee madaxa iyo maskaxda iyo caqligaba laga caayay. Xaqiiqatan anigu halkan waxaan ku joogaa waa jihaad. Arminaar Cabdi Alminaar ninka la yidhaahdo, Faarax Qare ninka la yidhaahdo ee Arminaarka ee xoolihii Soomaaliyeed wax ku soo bartay, ee reer Soomaaliya ahaan jiray, ee dowladdii Soomaaliya ka soo gaadhay darajada noocaasa, maanta wuxuu dulmi u qaatay inuu dadkiisa keliya matelo.
Kuwa kale ee Soomaalida ee joogana uu xaqooda isagiyo Cabdi Maxamuud Cumar duudsiyaan. Aniguna waxaan u taaganahay inaan xaqooda la duudsin kuwa kale. Hadday dhegaysta, inaan xaqooda la duudsin baan u taaganahay. Fariinta aan u dirayo reeraha aan halkaa magacyadooda ka akhriyeyna waa hambaabura, hambaabura oo caqli iyo maskax iyo maan samaysta. Hadda eega, siyaasadda socotaa waa taa. Waxaa la laynayaa waa Jaarso, waxaa ciidamada laydinka soo qoranayaa waa Jaarso, waxaa lagu duulayaa waa Jaarso, dhulka la baabiinaya waa dhulkii Jaarsada. Ogaadeenna wuxuu leeyahay siyaasadda ah inuu idinkana dagaal idin geliyo, isaguna isagoo jabhadiisii xisbi noqdo oo sidaa diiwaanka Etoobiya uu ku galo xisbiyada xisbi ka mida, dabadeetana uu ku hor fadhiisto adiga kugu matelo. Su-aashu waxa weeye, adigu ma ku qanacsan tahay inuu ku matelo Ogaadeen keliya? Adiga inuu Ogaadeen keliya ku matelo ma ku qanacsantaha? ONLF ma la leedahay? Bal isweydii, ONLF ma la leedahay? Shirkan iminka dhacaya ee heshiiskan la wadagelayo qayb ma ka tahay? Qayb ma ka tahay? Yaa kuu matela? Waa su-aashaan idin weydiinayo. Haddaba baaqa iyo fariinta aan bartan idinka diraya waxa weeye, abaabulka iyo qorshahaasaa socda. Idinkana maskax iyo caqli Ilaahay waa idin siiyey, abaabulkeedii iyo qorshaheedii waa inaad gashaan. Shirkaa Ogaadeen iyo Etoobiya dhex mari doonaa waa inaanu dhicin. La-aantiin waa inaanu dhicin shirkaas. Xaqiiqatan iyo dhegaysta, federaalka Etoobiya, maamulka iminka joogay Oromada iyo cid walba oo Soomaaliya oo dhulkaa degani waxay xaq u leeyihiin inay xaqooda saamiga ay leeyihiin ka helaan. Ma mateli karto sinaba ONLF dadka Soomaalida ee dhulkaa degan ee intaasoo qoomiyadooda ee intaasoo qolo ah ee intaasoo dhula degan kagana badan reerkan yar ee jabhadda samaystay. Horaa xaqiina loo duudsiyey, dhulkiina oo baaxadda uu leeyahay la ogyahay ayaa la geeyey tuulooyin yaryar laga wada xukumaa. Tusaalaan kuusoo qaadanaya, anigu waxaan ahay nin reer Sheekh Isxaaqa. Hadday dhegaysta, saddex gobol oo Etoobiya ka mid a baa dhulkayga loo kala qaybiyey. Saddex gobol oo ka mid a waxa weeyaan dhulkan la yidhaahdo deegaanka ayaa loo kala qaybiyey. Gaashaama meel gaaray hoos tagtaa, Xarshini meel gaaray hoos tagtaa, kuwa kale meel gaaray hoos tagaan. Dhulkaasi waa dhul isku wada xidhan, ma aha dhul dad u kala dhexdhexeeyaan, waa dhul isku wada xidhxidhan, magaalooyin waaweynna ay ku wada yaalaan oo kuwooda ay iminka ka dhigeen dhaqaalaha geliyeen iyo xoolihii Itoobiyaba ee ay magaalooyinka hadda ka dhigayaan laba jibaar ka weynaa. Laakiin caqli iyo maskax baa lagula ciyaara. Adiga inaad gobol yeelataa laguu diiday, inaad hal gobol yeelato ayaa laguu diiday. Adigu dhulkaagii waxaa lagu yidhi mid Faafan baa laga xukumayaa, midna Afdheer baa laga xukumayaa, midna waxaa laga xukumayaa meel heblaayo. Waa si aanad awood u yeelan. Adiga keligaa kugumay dhicin. Haddaba Samaroon bay ku dhacday, Ciisay ku dhacday, Dir oo dhan bay ku dhacday, Jaarsay ku dhacday oo cadaalad darradii ka carartayba oo tagtay Oromo. Waxaan idin leeyahay oo fariintaan idiin diraya ay tahay, mar labaad ayaa siyaasad laydinla ciyaaray maanta. Mar labaad waa hurudaan idinku, ama Hargeysa iskaga qayilo waxaad tidhahdaan Somaliland baanu nahayo, dee xooluhun baa noo daaqa, xoolaha noo daaqa. Waxa weeye dhulkaasi annagu Somaliland baanu, oo Somaliland marka lasoo hadal qaado wixiinaba soo wada kaca. Ama Samaroon ahoo waadna Somaliland ilaasho, waxaad tidhahdaa Somaliland baynu oo waa kano xaggana xoolahuna kuu daaqaan. Haddaba li dhegeysta, ama Ciise hoo waxaad tidhahdaa Jabuuti baan leeyahayo, hadhow halkan waan usoo xagaabaxayaa. Haddaba ladeeryaga ama Gaadsan, reerkan iminka Oromada lagu diray ee deegaankoodii inta Cabdi Maxamuud Cumar uu Oromo soo laayay isaga ciidamadiisu, bal warkaa eega, ciidamadiisu intay Oromo soo laayeen oo Oromadii ay laayeen. Hadda waa ciidamada Liyu Booliska Etoobiya ee Cabdi Maxamuud Cumar uu tababartay ee Ogaadeenka, intay Oromo soo laayeen ayay waxay kusoo dulqubeen deegaanka Buti la yidhaahdo oo ay degan yihiin reer Dhawood Gaadsana. Oromadii markii ay aragtay meydka dhulkan ku quban, dadkii Gaadsantaha ee dhulkaa joogay bay xasuuqday, laysay. Dagaalkaa waa anagii ka hadlaynay 4 casho oo ina dhaaftayba. Alxamdulilah, dhawaaqii aanu dirnay, Oromadii aanu la xidhiidhnay, bartan aanu ka wada hadlaynay, waxay sababtay in dagaalkii la joojiyo, in odayaashii xabsi guriga Cabdi Maxamuud Cumar uu ku xukumay laga sii daayo, in maanta ay waanwaan dhex taallo Oromadii iyo reer Dhawoodkii. Waa guul siyaasi oo aynu gaadhnay iyo badbaado shacab oo aynu shacabkeenna badbaadinayn. Anigu waxaan u taaganahay afka inta dulman baan ku hadlayaa, afka dadkaygaan ku hadlayaa, sida arminaarkii Soomaaliya ee Maxamed Siyaad Barre soo tababaray ee dhaqaalihii ummadda Soomaaliyeed wax ku soo bartay uu maanta u matelayay reerkiisa ee uu ugu matelayay ONLF ee ay ugu doorteen, ayaan aniguna kuwayga u matelaya. Aniguna sidaasaan kuwayga afka ugu matelaya.
Itaalka ugu matelaya, maskax iyo caqli intaan ku kordhin kara aan ku kordhinaya. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, ha aqbalina, ha aqbalina, ha yeelina, ha dhegaysanina. Fadlan caqli iyo maskax shaqaynaysa yeesha. Maqalay warlaay ma laguu warramay barnaamijkeenani xaqiiqatan wax xaqiiqa ah oo xaqiiqo ku dhisan ayaad mar walba kala soconaysaa. Sheergareeyo abtiyaal barnaamijka. Waxa weeyaan weli maynaan gaadhsiinin dadkaynu la doonayna wax, weli maynaan gaadhsiinin dadkaynu wax la doonayna. Waxaan soo qaban doonaa dad badan oo deegaanada jooga oo u dhashay oo warkeeda haya. Abaabulka aan wadaa waxa weeye ilaa suldaan, ilaa siyaasi, ilaa caaqil, ilaa dhalinyaro, ilaa inan, inaan baraarujiyo fadhiga ay ka kacaan, xaqoodana ay doontaan, deegaanadooda ay ku gorgortamaan, aan laba inan oo reer iska soo dhex doortay aanay metelin. Adminaal Faarax Qare kool bay ugu waaleen, raalliga ahaada. Adminaal Faarax Qare nama, Faarax Qare nama mateli karo haddaanu nahay beelaha Direed ee degan dhulka. Ciday doonaan baa ka noqdaan, nama mateli karo. Dowladda federaalka ee Itoobiya, Oromada iminka maamusha, dhawaaqa aan doonaya inaan gaadhsiiyo waxa weeye dadka Soomaalida ah ee deegaanada degani uma sinna kursiga iyo maamulka iyo deegaanka iyo xuquuqda, midnaba uma sinna, midnaba uma sinna. Haddii aan qaladka jira maanta la sixin oo Oromo ama Itoobiya ay hor fadhiisato ONLF oo reer keliya ee keliya iyaga la heshiiso, heshiiskaasi annagu nama maro, kumana qanacno, dhulka iyagana laguma maamuli doono. Sidaa ha u ogaato Oromada iyo maamulkan maanta ka dhashay Itoobiya ee doonaya inuu isbedelada degdega ah ka sameeyo guud ahaanba Geeska Afrika. Odayaasha deegaanada u dhashay, salaadiintooda, cuqaashooda, dhalinyaradooda, waxaan leeyahay walaalayaal fadhiga ka kaca. Mayla socotaan? Mayla socotaan? Barnaamijka sheergareeya, barnaamijka sheergareeya. Waxaan soo qaban doonaa ugaasyo, waxaan soo qaban doonaa caaqilo, waxaan soo qaban doonaa waaye arag iyo siyaasiyiin oo bartan xogta ay hayaan nagala wadaagi doono. War mayla socotaan hadda? Muraayaddu way iga taagan tahay, wax ii soo qora. Nabiil, Nabiil oo ma joogtaa? Idinma arko, idinma arko saaxiibayaal, idinma arko. Sheergareeya barnaamijka, sheergareeya guud ahaantiinba, sheergareeya barnaamijka. Waxaynu doonaynaa waxa weeye hambaabur cusub weeye. Albaabka aynu garaacayno waynu ku guulaysanaynaa, albaabka aynu maanta garaacayno waynu ku guulaysanaynaa xaqiiqdatan. Waxa weeye dulmi baa socdaa, dulmigaa socda dad yar oo aan u qalmin baa waxay doonayaan inay metelaan guud ahaanba dadka intaa leeg ee baaxadda iyo tiradaa leh, dhulkaa intaa leeg ee Soomaaliya oo dhani ay joogto ayay doonayaan inay xaqoodii iyo bahalkoodii matelaan. Laakiin waxaynu leenahay waa haddaan kaa yeelo, waa haddaan kaa yeelo baan leeyahay, ha, waa haddaan kaa yeelo. Ma dhici doonto intaan bartan fadhiyo ama aan bartan dadkayga kala hadlayo in xaqiina la duudsiiyo. Waxaan se idin leeyahay dardaaranka qaata, fariinta ku shaqeeya, ku socda. Haddaan ha soo jeesanina, ha soo jeesanina, hore usii socda, hore usii socda. Waxaan intaa idinku darayaa oo aan doonayaa inaan fariinta kusii xoojiyo walaalayaal, dadka waxa weeye la doonayo. Nebilow intaad baxdo soo noqo, Lebilow intaad baxdo soo laabo, kamaradu kuma furno. Dadka ciidamada laga ururinaya maanta ee ugaasyadoodii iyo salaadiintoodii lagu yidhi ciidamada keena, fariinta aan u dirayo ee aan bartan uga diraya waxa weeye wax ciidan oo aad keentaan yay jirin. Ciidamada Jaarsa lagu laynayaa, Jaarsana dagaalku wuxuu kala dhexeeyaa waa Geri, Geri iyo Jaarsu dagaalkaasi u dhexeeya. Ma jiro wax Oromo iyo u dhexeeya waxa weeyaan Soomaali. Dadkaa islaynaya waa Jaarso oo Dira iyo Geri oo Daarood. Haddii aad dee Daarood ku biirteen oo aad waxa weeye Jaarso laynaysaan, ciidamada bixiya, adeega ciidamada bixiya oo gala dagaalka. Haddii kale yaan laydinku sheekaynin waxaa islaynaya Oromo iyo Soomaali baa islaynaysa. Wax laaliya wax ka jiraa ma jiraan. Cabdi Maxamuud Cumar wuxuu doonayaa inuu idinku mashquuliyo dagaal, inuu idinku mashquuliyo xaalad kale, inta reerkiisu ay heshiiskan ka faa'iidaysanayaan ee ay Itoobiya hor fadhiisanayaan, ururkoodana looga dhigi doono urur siyaasiya oo hadhowto idinku aydaan mimbaris ku lahayn. Dee walaal kuma furna kamaradu. Nabiilow, bal intaad laabato soo noqo, intaad bal soo laabo mar kale, intaad baxdo bal soo laabo mar kale.
Waxa weeyaan urur siyaasiya oo reer ka kooban, golo dhexe kuma lihidin, golo fulineed kuma lihidin, dad idinkuma jiraan. Waxaanu idin leeyahay idinkaan idin metelaya, idinka ayaan idin metelaya. Caqligiina iyo cilmigiina miyaa la caaya? Idinku miyaydaan wax mateli karin? Deegaanka miyaydaan lahayn? Miyaydaan u dhalanin? Dhulkan aan sheegaya iyo waxaan aan akhriyaya miyaynaan idinku xaqiinnii ahayn? Caqli yeesha walaalayaal, caqli yeesha. Maqaley warlaay ma lagu warramay? Maqaley warlaay ma lagu warramay? Maqaley warlaay ma lagu warramay? Qaar badan baa waxay odhanayaan adigu Somaliland baad ahayd oo Somaliland baad u hadashaa. Anigu waxaan u hadlaa meel kasta oo ay beesha Direed joogto iyo Irir Samaale iyo guud ahaan Soomaalida jecel. May maqlaysaa abti?
Aad iyo aad, aad iyo aad baan ku maqlaya. Waxaad haysaa.
Ku soco oo sidee baad u aragtaa dulmiga intan leeg iyo reerkan doonaya inuu matelo guud ahaanba dhulka Soomaali Galbeed?
Wallaahi niyow, horta waxa weeye barnaamijka aad waddo aad iyo aad buu u fiican yahay, waana salaamayaa inta ku daawanaysa. Dee Soomaalidu way arkaysaa in Soomaali Galbeed dhulkii la odhan jiray ee ay Soomaali u dhannayd, majority ha ahaadaan beelaha Direede, in maanta la doonayo in magaca Ogaadeeniya ay ma garanaysaa ay ku ladhaan. Midda kale jabhadda
Afkaynu ka leenahay waynu u badnayn, dhegeyso, afkaynu ka leenahay waynu u badnayn, laakiin sow xaqa maantaba lagaama badna? Sow iyagu mucaarad iyo muxaafidba maaha? Sow iminka dooni maayaan inay xisbi sidaa ku yeeshaan, adiguna aad ka noqoto qof sidaa iminka uu ka yahay oo kala?
Maye, waxa weeye badnidu maaha waxaynu sheeganayna, maaha, waa wax xaqiiqa. Waxa weeye beelaha Direed Soomaali
Xaqiiqda waynu ognahay, sadkii baa lagaa badsaday soo ma? Adigu waad hurudaa, adigu waad hurudaayoo sadkii baa lagaa badsaday soo ma?
Maye, sadkaasina uu soo noqonayaa insha Allah biidni Illaahi alkariim. Waxaa la doonayaa inay ma garanaysaa dirta degan Soomaali Galbeed inay kacaan oo ay ma garanaysaa ay doontaan ma garanaysaa saamiga ay ku leeyihiin. Hadda waxaan maqlayaa beryahan dambe in ma garanaysaa ayna leeyihiin waxa islaynaya Oromo iyo ma garanaysaa Geri. Wax Oromo iyo Geri la idhaahdo islaynaya haba yaraatee ma jirto. Waa Jaarso iyo niman Geri la yidhaahdo baa islaynaya. Inay Soomaalidu horta saa u fahantaa waa muhiim. Oromo iyo Soomaali isma soo gaadhaan. Cid islaynaysaa waxa weeye waa Geri oo ka tirsan beelaha Daarood iyo Jaarsa oo ka tirsan beelaha Direed. Waa saas. Kool baa soo galay, haye.
Haddaan kaa dhex galo, Jaarso soo Cali Madaxweyne Dir maaha oo lamay dhalanin nimankan kale ee lagu dagaal gelinayay leeyahay inama keena aanu Oromada ku layno, inama aanu Oromada ku layno. Samaroon baa laga soo qorayaa iminka, waxaa laga soo qorayaa Isaaq, waxaa laga soo qorayaa Ciise. Soo caqli xumo maaha in adiga la isku kaalaayo?
May, yeeli mayna. Waxa hadda waxa weeye Cabdiiley waxyaabuhu waday au doonayay inuu Samaro dhex keeno. Wuxuu yimid, saynu ognahay, ma garanaysaa, degmada Aw Barre ee caasimadda u ah, ma garanaysaa, beelaha Samaroon buu yimid. Ma garanaysaa, waxaan u maleegayaana inay dee dabin cad oo ay tahay inuu dadka iska hor keena. Soomaali way arkeen beelihii Samaroon. Hadda waxa weeyaan wuu fashilmay Cabdiile oo ready. Cabdiile waa nin fashilmay.
Waxaan u malaynayaa adigu nin Samaroona baa tahay, soo ma?
Haa.
Halgankaa inaynu wada galno oo aynu xaqeena dhacsanno, adna kaaga iyo kayga iyo ka Direed oo dhan, soo diyaar uma tiid?
Haa, maye, waxa weeye horta maanta ma taagno maalintii aynu iskala saari lahayn ee odhan lahayn haddaynu nahay Jaarso, haddaynu nahay Geri, haddaynu nahay Akisho, haddaynu nahay Isaaq, haddaynu nahay Samaroon, haddaynu nahay Ciise. Maanta ma taagna. Dhulkan Etoobiya ku yaala ay Etoobiya inaga qaadatay waxaa la odhan jiray awal Soomaali Galbeed. Maantana waxaa la doonayaa in Soomaali Galbeeddii aan ogeynay Soomaali u dhannayd in jabhaddan halkan ka socotay ONF ee dibad wareegee aan wax allaalihi waxay ku haysaa inay jirin ay magacii doonaysay inay bedesho. Cabdi iyo jabhadda ONF way wada shaqeeyaan, u ogaataa, ma garat?
Waxaa jira heshiis ay wada galeen Tigreyga, Cabdi Iley iyo ONLF. Heshiiskaasi wuxuu ahaa in ay wada goostaan oo dhulkan ay dhul gaara noqdaan. Wuu fashilmay markii ninka Oromadaa la doortay. Waxayse iminka ku dadaalayaan in jabhadoodii ay noqoto intay hubka dhigto xisbi siyaasiya oo dadkan matela. Adiga ma ku mateli doonaan?
May, matali maayo abadan abadan.
Aad baad umahadsan tahay walaal, aad baad umahadsan tahay. Dad kalenu jaanis siinaynaa, waan ku salaamaya.
Waad mahadsantahay walaal, waad mahadsantahay.
Dadka aaraahdoodu wataa, dadka aaraahdoodu waa taa cad. Anigu qofaan ku duulayaa ma jiro, qof walba isagaan kaga hadlinayaa. Bal ninkii doonaya inay matelaan Ogaadeen, Ogaadeen inay matelaan oo inan yari matelo, waynu eegaynaa. Ninkii le aniga ha i matelo, waynu eegaynaa. Nabiilow kuma hayo walaal, Nabiilow kuma hayo, kuma hayo. Waxay soo qor.
Asalaamu calaykum ciid.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow.
Aad iyo aad baan u dhowahay. Niyow, barnaamij qiimo leh oo qaayo labaad haysaa. Run ahaantii saad hadalka aad u dhigtay iyo xogtaad haysaa waa xog xaqiiqa oo ka jirta deegaanada Soomaalida Itoobiya. Annagoo odhan mayno deegaanka Ogaadeen, laakiin waxaanu leenahay deegaanada Soomaalida Itoobiya. Majority majority marka laga hadlo Soomaalida Itoobiya degta waxa iska leh oo deegaankeygu ugu badan yahay oo 1800 oo kilomitir uu yahay, waxa weeye beesha Dareed weeye.
Waan gartay. Caasha Cadda ilaa
Gabadh waxaa jiray Caasha Cadde ilaa Mooyaale weeye oo isku xidhan oon cidi u dhaxayn. Qoonimanka la yidhaaho Jaarsaduna waa Cali Madaxweyne Dir weeye.
Su-aal baan ku weydiinaya.
Akishuhu waa Cali Madaxweyne Dir weeye.
Adoo dadka u sharaxi doona aan kaa dhex galaya, su-aal baan ku weydiinaya. Iminka deegaankii waxaa loo bixiyey Ogaadeen, ururkii hubaysnaa ee Ogaadeenkana xisbi buu noqonayaa. Soomaalida kalena looma ogola inay qayb ka noqoto iyo in tala laga siiyo. Waxaa la doonayaa in iyagu sidaa urur matele siyaasadda Soomaalida ay ku qaataan. Gole dhexe kuma lihid, gole sare kuma lihid, gole fulineed kuma lihid. Adigu waxaa tahay la matele, qof la matelayaa tahay. Ma ku mateli doonaan? Waa su-aashaan ku weydiinayay.
May, anu dowladda federaalka ah Itoobiya ee dhexe uu hogaaminayo Doctor Abiy Axmed, waxaan halkan fariin uga faranaa dowladda federaalka ah. Haddaanu nahay annagu qoomiyadda Direed ee dhulka ugu ballaadhan degan ee majority-ga ah, annagana ma mateli doono xisbigaasi Ogaadeen ee ONLF-ka hore oo ahaa ee ka dagaalami jiray deegaanada tirada yar leh Ogaadeenku degan yihiin. Mid siyaasaddan ugu mateli doono, dhulkaygana soo geli maayo. Waxa bilaabmi doona haddii ay dowladdu isku daydo inaanu ku daba filna iyaga in dagaalo sokeeyo dhulkaasi ka dhacaan oo Ogaadeen iyo Dir laysku dilo, oo annagu aanu hormood ka noqonano, oonu caddaysanano, inaan cidna uga dabagabanayn, oonu fariin u fulinano. Haddii kale oo la doonayo in Soomaalida deegaankayga la wada maamulo, talada wax lagu yeeshanaa, waxay noqonaysaa xisbi wadaaga oo Soomaalida u dhexa oo awooddeedu dhex tahay in la sameeyo. Waa taa weeye.
Hore waxaa la waayey, aan yar kaa dhex galo. Hore waxaa la isugu fahmi waayey beesha Jaarso oo Ogaadeenku ay xaqoodii duudsiyeen oo niman soo jeedo oo caqli loo wax garanaya ahaa, way diideen inay maamulkan Ogaadeenka ka qayb noqdaan, waxayna ku kaliftay inay Oromo ku darsadaan waxooda. Innaga laftigeenu xad weyn baynu la leenahay Oromada. Haddaynu Oromaba ku darsanna ka waran haddii Ogaadeenku ay sidan ka dayn waayaan baasha ama aynu federaalka ka weyno qaybteen?
Waxaa imanaysa sida Jaarsadoo Cali Madaxweyne Diri ugu darsatay Oromada in anaguna deegaankayga goosanano oon ku daranno Oromada ku darsanano. Waa ta imanaysa weeye. Waa xalka marka dagaal dhaco kabacdi buu taasi imanayaa. Marka waxaan leenahay intuu dhib dagaal la dhici lahaayeen, waxaad arkaysaa siyaasadda Cabdi Iley, madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxuu ahaa nin Samaroona, xilka uu ka qaaday gabadh Ogaadeynu u dhiibay. Bal hadda eeg, bal waxaanu daawanano aynu huursanano, eeg adu wasiiradii dowlad deegaanka lagu lahaa wuu xidhay, niman kale Ogaadeynu u dhiibay. Maanta annaga oo baruur noogu yimiday, wuxuu ihi waxaa islaynaya Jaarso iyo waxaa islaynaysaa nimanka la yidhaaho Geri Kombe, nimanka la yidhaho Geri Kombe ee beri dhaweyd lagu soo daray Daaroodka.
Oromo.
Geri Kombe beri dhaweyd baa Daarood lagu daray. Nimankaasaa islaynaya, ciidankeena buu yidhi, ciidankeena.
Waan
Waxaanu ku nidhi annagu Jaarsada dagaal lagama dhexeeyo, waa niman aanu tal nahay, waa Cali Madaxweyne Dir weeyi, dhulkayguna waa nabad, ciidanna ma keenina baan ku nidhi. Odayaashaydii wallahi way diideen. Marka ninkaasi ciidamadu haysta waa ciidamo qoriga ugu weynisita B kmka weeyaan. Looma ogola beebeeye iyo technica looma ogola.
Sax. Sax.
Waana reer.
Sax.
Reeruhuna hub way wada haystaan.
Sax.
Jaarsadu way haysataa, Gaadsantu way haysataa, Isaaq wuu haystaa, Ciise hubkiisii u haystaa.
Samaroon hubkiisii u haystaa, Akishi hubkiisii u haystaa. Bal waxaanu kuu sheegaynaa magaalada Jigjiga la yidhaa, bal adeeg, wallaahi inaana been kuu sheegin, magaalada Jigjiga la yidhaa aniga awowgay buu ahaa masaajidkii ugu horreeyey ee Jigjiga lagu tukado ninkii ka sameeyey. Ogaadeenku halkuu joogay maalintaa? Bal waynu weydiina nimanka Ogaadeen ee idhaa Jigjigaan leenahay halkay joogeen?
Waa su'aal la isweydiin karo.
Meesha uu ka taagay Sayid Maxamed Cabdulaahi Xasan oo Taleex ka dagaalamayey, bal hadda eeg, oon Itoobiya gudaheega weligii ka dagaalamin ayuu taallo uga sameeyey Jigjiga Sayid Maxamed Cabdulaahi Xasan. Caqliga dirtuu caayay. Muu Axmed Gurey baa Itoobiya ka dagaalamay oo Amxaarada laayey uu ka sameeyey taallo oo nin dira oo ahaa Madaluuge.
Weliba ku darso oo garoonka diyaaradaha ee Jigjigana waxaa loo bixiyey Wiilwaal oo isaga adeerkii ah.
Marka waxaasi waa waxaanu eeganay, odayaashayday eegteen, annagu ka dhalinyar ahaan dadka wax bartay ee dhalinyarada joogta gudaha iyo dibaddaba joogta waxaanu ugu baaqanaa, aanu ugu sheegaynaa ee qoomiyadda direeda, jaarsadu gobonnimo iyo sharaf waa geesiyaal direed weeyi. Xukunkii Ogaadeen ee qabiilaysnaabay ka hoos baxeen, Oromay shuraako la samaysteen, maantana sharaf iyo cisi bay ku nool yihiin. Oo wata laga cabaadaya laleeyahay Oromo iyo waxaa isdilaya Soomaali, waa been weeye. Oromo iyo Soomaali isdilaysaa ma jirta niyow. Jaarso waa niman Soomaaliya, waa niman Cali Madaxweyne dira weeyi oo dirta la dhalatay. Marka waxaan uu sheegaynaa siyaasad xumada fashilantay ee dowlad deegaanka ka fashilantay ee qabyaaladda qeexan badheerka cada,
Dowlad deegaanka ka fashilantay ee qabyaalad qeexan badheerka cada,
qabyaaladaasi in qabyaaladeedii annaguna aanu ciyaarano. Waxaanu dowladda federaalka u sheegaynaa ee Abiy Axmed hogaaminayo in xisbigaasi maanta Asmara heshiiska lagula saxeexday inaanu deegaanadeeda ka talin doonin.
Haye.
Dhammaan deegaanada qoomiyadda direed, hadday tahay Ciisaha, hadday tahay Gaadsanta, hadday Madaluug tahay, hadday Akisho tahay, hadday Jaarso tahay, hadday Isaaq tahay, hadday Samaroon tahay, dhammaantoodba garaha iyo gariiraha dhulkooga laftooda, Garre iyo Gariire dhulka ugu badan ee Itoobiya iyagaa iskale ee Soomaalidu degto waa Gariire.
Nabiilow, aan kaa dhex galo.
Marka iyagoo sidaasa waxay u baahan yihiin dadkani in isku xidh loo sameeyo iyo baraarujin. Niman siyaasiyiina jira oo dirta ku hogaaminaya dowlad deegaanka Itoobiya. Nimankaana waxaynu ku soo casuumi doonaa barnaamijyo dambe haddii aan la idhaaho, oynu keeni doonno halkan. Waxaanu leenahay annagayni garab taagan, shaqeeya, miiska keena, codka shacabkiina ku hadla. 80% dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waa qowmiyadda direed weeyi marka dhulka iyo population ba laga hadlayo. Runtaan kuu sheegaya, haddii cod dheeri la qaado oo food cod la galo, waxaa ku badanayaa dadka dirtaa ka tiro badan. Dhulballaarsi, dhulballaarsi, dhulballaarsi.
Nabiilow, su'aal baan ku weydiin.
Intii uu Cabdi Iley meesha joogay baa dhulballaarsi la sameeyey, laakiin way socon weyday waxaas.
Aad iyo aad. Reerka la yidhahdo Jaarso waxay diideen maamulkan Ogaadeenka oo waxay doorteen maamulka Oromada inay qayb ka noqdaan. Waxay heleen 11 xildhibaan oo maamulka Oromada iyo saamigoodii ugu badnaa. Bal adeeg, saamigoodii ugu badnaa ayay ka heleen Oromada. Sidoo kale federaalkay qaybtoodii libaaxa lahayd ka heleen. Adiga haddii iminka ay diidaan kuwani inay gorgortan toosa aynu wada galno oo waxa weeye OLF ayna hor fadhiisanin, adeeg, ileen OLF waa reer, OLF waxay mateshaa waa Ogaadeen ee aniga ima matesho, adigana kuma matelayso. Soo maaha inagu inaynu garab ONLF oo kalaa samaysano oo shirka ay la fadhiistaan federaalkaynana aynu la fadhiisano oo naanaanana saamigaygi meeyey mar haddii ONLF saamigii Ogaadeen ka qaadatay?
Absolutely, waxaa lagu dhawaaqi doonaa wiigaga soo socda. Waa runtaa, waa qorshe fiican, garab siyaasadeed oo ku matelaya dadka deegaanadaas. Annaga Cabdiile intuu noo yimiday, aw Barre intuu noogu yimiday buu igu yidhi waxaan nii magacaabayaa gobol labaad ee kacdoonka laygu wado. Haddaad tihiin Samaroon, aqoontii ummadda Soomaaliyeed baa tihiine, naga daaya. Waana been, waa hal bacaad lagu lisay moogti. Adeer, waxaas waxaanu kaa dhegaysanana maa horena waanu kaaga dhegaysanayna.
Waa lagu seexinaya.
Haa, dhul uu noo magacaabayo, gobol noo magacaabaya waa been, waa irbadii suuxinta ahayd, lama yeelayo. Waktigaasi waa dhammaaday. Waxaanu u sheegaynaa in garab siyaasadeed dibadda iyo gudahaba lagaga dhawaaqi doono, garab siyaasadeed oo la soo heshiiya dowladda federaalka ah ee uu hogaaminayo Doctor Abiy Axmed ee maanta isbedel doonka Geeska Afrika oo dhan doonaya inuu xaalad nabadeed iyo xaalad horumarineed ku saleeyo. Waxaan kusoo gebagabeynayaa dhammaan qowmiyadda direed ee jaarsada ugu horeyso ee maanta dagaalka lagu hayo laleeyahay waa Oromo, ha laga daayay baan leenahay. Soomaali iyo Oromo islaynaya ma jiraane. Waxaa isdilaya waa Jaarso iyo waxaa isdilaya nimanka la yidhaaho Qolada la magac baxay, maxaa la idhahaa, baalkan qoorta dheer leh xoolaha, muxuu ahaa, xawayaanka geriga, absolutely. Qoladaa magaca xawayaanka le geriga ah iyo waxaa isdilaya Jaarse Cali Madaxweyne Dir, nimanka geesiyaasha ahaa weeyi. Ha loo kala baxo sheekadu. Hadday Daarood iyo Dir noqotona, annagu waanu soo gelanaa. Annagu la dagaalami mayno walaalaha ayaga Jaarse, la dagaalami mayno. Hore waxaynu u ogeyn Jaamac Dubad in dad lagu xasuuqay, Jaamac Dubad in dad lagu laayay oo lagu xasuuqay baynu ogeyn, caalamkuna usoo taagnaa. Waa dhibaato badan iyo dulqaad badan waanu muujinay, laakiin waxay noqonaysaa in raggu is arki doono. Etoobiya gudaheegaa la isku arki doonaa, Soomaaliya gudaheegaa la isku arki doonaa. Waxaanu baaq halkan uga diranaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, dadka Dirta ah ee lagu tacadiyayo ee la doonayo in lagu dul socdo, ee weliba Ciisaha ah ee kacdoonka Ciisuhu wadaan. Nimanka Ciisuhu waa niman xiniyale, waa niman xabadooda kulushahay, waa niman aan safaadin marka xaaladda Etoobiya laga hadlo, waa niman xabad kululla weeyi, waa nimanka kacdoonka hormoodka ka ah. Waa raggaanu doonano inay hormood ugu noqdaan garabada siyaasadda, hadday aqoon tahay iyo hadday cilmi tahayna. Dee nimankii Samaro waa joogaa, haddii geesiyadii Isaaqna waa joogaan, Jaarsa waa joogtaa, boqortooyadii Akishiga waa joogtaa, Gaadsan. Waa rag isku filan baynu nahay. Hayntushanno garab dibadda ah iyo garab gudahaaba ha lagu dhawaaqaan leeyahay. Anu baaqaasaan dirayaa Ismaaciil Cumar Gelana. Waxaan leeyahay dadkaaga garab istaag, taageer, hab siyaasi ku taageer iyo hab dhaqaalaba. Waxaynu ogsoonnahay ugaaska guud ee beesha Ciise waxaa laga soo doortay deegaanada Etoobiya, weliba gaar ahaan magaalada Diri Dhaba laydhaa, maalintii lasoo xulayay.
Xaqiiq, waa xaqiiq.
Marka annaga yaanu waxba yaanu annaga Cabdiilay waxba jambal loo tuurin oo na midho habaabin. Annagu aqoon baad leedihiin oo Soomaali baad ugu horraysaan. Samaro haddaad tihiin, dagaal annagu Jaarse lama gelano, intaanu nool lahayna lama gelano. Gobolladaad sheegaysa lahayd oon kuu magacaabanaana maba doonana baan leenahay. Waktigan wakti siyaasadeed oo kala guura weeyi. Wakti siyaasadda kala guurka ana waxaanu u baahannahay annagu Abiy Axmed si toosa inaanu la kulanno, innagoo garab siyaasadeed oo ka soo hor jeedo mucaarid ku ah Ogaadeen, jabhadda Ogaadeen. Runta la isku sheegayaa.
Yar haddaan kaa dhex galo, aynu ifafaalana ka bixino, bal waxaad ka warantaa haddii dadkani ay ka aamusaan iminka oo dabadeetana ONLF ay xisbi noqoto oo xisbigaasi uu Etoobiya heshiis la soo galo oo uu adiga ku metelo, maamulkii deegaankana lagaa haysto, maxaa mustaqbalkaaga ku dambaynaya? Dadkani maxay ku dambayn doonaan baad umalanaysa?
Taasi haddiiba ay dhacdo, waxay ku dambaynaysaa in maamulka Ogaadeyniya aanu dhulka Dirta soo gelin, hadday deegaan tahay iyo hadday maxaa tahay. Gawaadhidooda lagu gubi doono, shaqadooda lagu gubi doono, hadhigii habeen foodo noqon doono dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, meel ay noqon doonto nabaddu ka caagantay. Waa ballantaas. Waa ku dhufoo ka dhaqaaq dagaal la yidhaaha baanu ciyaari doonaa oo guerrilla war lagu magac dari doono oo ku dhufoo ka dhaqaaqa. Maamul u shaqayn doonaa wallahi ma jirayo haddaan awood qaybsi saxa laga helin dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya. Waa raggaygii baa la xidhxidhay, siyaasiyiintaydii baa la xidhxidhayaa. Shalay toole jeelasha kuwii laga soo daayey ee lagu xuniyeysiibey ee korontada lagu dhejiyey ee lagu jirdilay niman Diray u badnaayeen, gebigoogaba Dir bay ahaayeen ragga la laayey.
Weli qaar baa jeel Ogaadeenka ku jira ilaa iminka.
Up to now bay weli jeel Ogaadeen ku jiraan. Marka waxaynu eegan karna maaha dagaal Jaarso Oromo udhexeeya iyo Soomaali ma jiro, waa been weeye. Geri iyo wuxuu udhexeeyaa nimanka Jaarsada la idhaahaa ee libaaxyada ah. Geriyow iska celi Jaarsaan ku leenahay annagu. Jaarsa niman loo geli kara maaha, iska celi baanu ku leenahay. Waxba Daarood iyo Ogaadeen ku gabanine iyo Soomaali iyo waxa isdilaya Orome, waa been waxaasiye. Soomaali iyo Orome isdilayaa ma jiraane. Geriyow intaad bannaan u baxdo iska celi Jaarso, dhul lagaaga qaadi maayo Jaarso. Jaarso dhulkaygii Oromay ku darsatay, waa geesiye fikiraya weeye Jaarso. Waa niman Soomaaliya, waa niman Dira, waa niman boqortooyooyinkii ugu faaca weynaa Dirta iskale weeye Jaarso. Runtaan isku sheeganaya. Aad baad umahadsantahay, brother. Barnaamijkan waynu sii wadanaa. Dhammaan waxaanu leenahay nala soo xidhiidha dhalinyarada gudaha joogta ee qoomiyadda Direeda ee Etoobiya gudaheega joogta. Annagaa nala soo xidhiidhaan, hadday Jaarso tahay, hadday Garro tahay iyo hadday tahay dhammaantoodba hadday Madaluug tahay iyo hadday tahay Isaaq iyo Samaroon iyo Ciisaba. Aad baan kuu salaamaya.
Aad baad umahadsantahay walaal, aad baad umahadsan. Thank you so much. Okay, bal haddaba waxaynu jaaniska siinaynaa ONLF laftigeeda. ONLF hadday joogto laftigeeda, bal sidan ay wax ku wado iyo caqliyadoodan ay doonayaan inay ku maamulaan, Soomaali xaqeedana ay ku wada qaataan baynu weydiinaynaa. Adeeg iyaga laftigooda qaar badan oo ila soo xidhiidhay intii aan barnaamijyadan wadin waxay igu lahaayeen: "Niyahow, anagu waxaanu jecelnahay in wax la wada qaybsado, In deegaanku mid noqdo, in deegaanku sinaado, qabyaaladda dadka kala dhex bax, tan kale ka daa. Waxayse doonayeen in dadku ay seexdaan bay doonayeen, inay dadku seexdaan, annaguna aan ka aamuso, inta kale hadlaysaana ka aamusto, dabadeetana arrintu ay waalato. Idrisow, aad baan kuu salaamaya abti, aad baan kuu salaamaya. Bal iyagana waynu kaga hadlinayna. Dhuray, qabso saaxiib, hore u qabso, waan ku soo garaaca. Ma qabsan karaysid bay la tahay. I don't know why.
Asalaamu calaykum, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma nin ka soo jeedaa tahay deegaanada aan ka hadlayno?
Halo. Aa saaxiib, horta ani nin ogaadeenaan ahay, ma garatay?
Nin ogaadeena baa tahay, haye, ku soco. Saad u aragtaa barnaamijkan?
Marka maanta dhanna waan ku dhegeysanayay, maanta dhanna waan ku dhegeysanayay, ma garatay? Ciil baan la baktiisanahay.
Ciil?
Ya.
Haye, maxaa
Marka iga ballanqaad teleefonka inaada jarin horta marka hore.
Oo maxaa ma dagaal baynu gelaynaa?
War dagaal ma galayna, sidii waxaad u hadlaysay micnihii qof micnihii aan dameer iyo uusan dhiig horta ku jirin, ma garatay?
Anigu dad baan xaqooda ku leeyahay u kaca. Ma qalad baan ku leeyahay inaan idhaahdo ONLF iyo idin metelin? ONLF soo adiga reerkaaga maaha?
Firi, on alif iyo horta ogaadeen inaad kala saarta ma aha. Midda kale, dadka deegaanka wada degan inaad qaab micnihii dee wanaag iyo walaaltinimo aad wax ku raadisaa loo baahan yahay.
Soo eg.
Inaad tirahdo waa laisdili iyo waa laiska bad. Midda kale markaa leedahay micnihii ogaadeenka wuxuu ku egyahay micnihii Wardheer buu ku egyahay. Aniga xaggeen kasoo jeedaa? Aniga
Ma waxaad diidan tahay, nin ogaadeena baad tahay, deegaankana waad kala taqaanaa, ma waxaad diidan tahay xadka Oromada Caashacado ilaa Mooyaale inay dirdegan tahay miyaad diidan?
dhulka ogaadeen Maya, firi, horta dhulka kala baro marka hore. Waxaa tiri ogaadeenku wuxuu ku egyahay Afdheer meesha la dhoobo ka hor. Aniga waxaan ahay ogaadin baan ahay, Goday meesha la dhahaan leeyahay, Shabeelle dhulka gobolka la dhahaan iska leeyahay. Dhulkaygii waad qarisay, maada sheegin. Ma dhulka miyaad kala taqaanaa markaad leedahay ogaadeenku wuxuu ku egyahay Afdheer buu ku egyahay markaad leedahay? Horta dhulka soo kala baro marka hore.
Dhan soo dhaafto. Maanta waxaad tidhi dal baynu nahay, dowlad Itoobiya leedaynu ka mid nahay.
Yah.
Waxaad ogolaatay inaynu Itoobiya xaqeena ka qaadano.
Horta inay fiiri Salaamu calaykum.
Ma waxaad is leedahay caqligaaga iyo maskaxdaada ma kulama murmaye?
Salaamu calaykum, salaamu calaykum saaxib.
Barnaamijka su'aalaha ma ka jawaabaysaa mise waad iska tegi?
Halo. Waa waxaan hadda aan kaala hadlay mogta, sidii ragga ila hadal, sida haweenka ha ila hadlina, nacas baa tahay.
May maqlaysaa? Anigu cay meeshan umaan fadhiisan. Haddii aad barnaamijka su'aalaha ka jawaabayso, fadlan welcome. Haddii aanad ka jawaabi karaynin, walaal, qof kale u banee. Ma fahanti?
Fiiri saaxiib, horta markaad wax ka hadlayso qofki inuu caaqil yahay, intelligent qofki inuu yahay baa wanaagsan. Dhulka inaad kala taqaanaa wanaagsan, inaad dhulka kala garanaysa adigoo dee micnihii lagu yiri sidaa iyo sidaa dhehe oo micnihii dad ay kusoo direen inaad iska soo fadhiisato waa laga fiican yahay horta, ma garata? Dhulka soo kala baro, siyaasadda soo kala baro, dadka meeshuu dego ogow marka hore.
Inay Waa bilaa caqli, waa caqli lagu sheegi jiray wey. Bal barnaamij baanu wadnaa, aynu kala faa'iidaysana baanu leenahay. Dareenkaaga iyo waxaad doonaysa dadka la wadaag. Maya, walaahi waa lagu soo sheegay, walaahi war deegaanka anigaa leh, anaa le deegaanka, anaa ka talinaya, ha anaa go'aankiisa le iyo taladiisa. Haddaan caawa idhaahdo ku kaca aan hubka u dhiibo, wallaahi sida arminaarku kuu amraya adiga ayaan amarka usoo siin karaa malaayiin kale oo ay caawa u wada kici karaan. Adeega haddaad adeerkaa amarkiisa soo qaadatay, qaar badan oo amarkayga qaadanaya diyaar oo jira. Dhulkaygii, deegaankaygii, dadkaygii ayaad waxaad doonaysaa inaad tidhaahdo waxaa matesha oo aan ogaadeen baa matela. Aniga dee ma matelo ogaadeen. Adeer su ogaadeen. Soo dhawow, kamaradana furo oo dadka wejigaaga tus haddaad doonaysa inaad doonto.
Mugdi baa ku jira, mugdi.
Adeer, mugdigaaga ka bax. Haddaad doonayso inaad doodo, dadka wejigaaga tus, haddii kale iska jarbaal.
Anaa kuusa hooyadaa Isaaq ahaan jiray kuus. Langaab.
Waa mahadsan. Hooyada mugta.
Maadaama hooyadii caayay, waa inaynu mahadna u raacino weliba, waayo iyadaa dhashay, iyadaa intan soo leekaysiisay cilmi iyo caqli. Waa wada cagdheer nimankan. Marka cagdheerta lagu sheegay lagama gardarnayn, walaahi cagdheer markay ku sheegeen kamay gardarnayn. Caqli dheer baanay lahayn. Qofku hadduu cagtu ka dheeraato caqligaa yaraada, moogta caqligaa yaraada. Caqliga yidhi dadkaasaan anigu keligay matelayaa, dadka intaa leeg ee intaa joogay baaxa leeg ee kaa caqliga badan.
Salaamu calaykum.
Cabdideeg, soo dhowow, aad baan kuu salaamaya.
Aad iyo aad baan kuu salaamay aniga. Ma maqashaa?
Si wacan baan kuu maqlayaa. Barnaamijka kusoo dhawow, waynu kala faa'iidaysanaynaa, ceeb iyo cay ma jirto. Deegaanka miyaad kasoo jeedaa?
Haa, waa kasoo jeedaa. Horta aad baan kugu mahad celinaya brother, howl fiican baa wadaa. Tan labaad, dirna leeyahay, daaroodna maaha.
Ya.
Soomaali kalaa jirto meesha jirto.
Haye.
Niyahow, tale inaan kugu darsadaan kuu soo wacay.
Haye, ku darso, soco.
Ujeedada ugu weyn oo nalaga leeyahay haddaan Soomaali nahay waa qayb oo u tali.
Qaybi oo u tali.
Maanta maamulka jirana haddaa og tahay oo mataqaan la socoto, waa maamul la keensaday oo dadka lagu dilo, naagaha lagu laayo, odayaasha lagu xiniyeysiibo, wixii caaqilka xabsiga lagu guro, qabiilku doona ha ahaado, ogaadinba ha u badnaa. Adigu waxaa tiri yani hadday waxaan kaa maqlay dir keliya ma aha, ninkan qabiil u reeba ma laha. Haba u badnaadeen. Aniga jeel Ogaadeen waxa loogu bixiyey 98 aan waxaan soo galay Jigjiga. Baasaboor Yurubiyaana watay, reer baa meesha ku biilinaya, waa lii qabta, waa la xiray. Ninkii qaraabi igu dhowaa waa ii yimid, waxaa la yidhi gurigaagii gaarigaaga dhig. Waa 1998. Ninkii baasaboorkeyga ii keenay oo xabsiga igu keenay Cabdiiliyo ahaa federaalku markaas siista. Waxaa qasab igu noqotay markii la idaayey in aan lacag sii siiyo qolyihii mataqaanaa oo kaaraamardha fadhiyey, inaan aniga jeebkayga lacag ka bixiyo. Aabihii, Allah u naxariisto, kaarihuu watay wuxuu ku guban yahay Qabri Dahare iyo Goday dhexdiisa.
Waan gartay.
Waa dagaaladii
Waan gartay.
Marka walaal macaan, horta aad baan kugu mahadcelinayaa barnaamijka, wuu fiican yahay, laakiin waxaan jeclahay qaabka fiican in loo wado. Ani nin dirna maahi, daaroodna maaha.
Nin xogagaalana waa tao xog badan haya, deegaankana u dhashay. Siyaasadda iminka socotaa waxa weeyaan waa ONLF oo la heshiisay dowladda federaalka ah, doonaysana inay xisbi noqoto Soomaali Galbeed iyadu matirta. Deegaanka laftigiisana siyaasaddii hore ka jirtay iyo maamulkii hore ka jiray dad badan baan ku kalsoonayn oo og inay cidlo maran ka taagan yihiin. Reerkaa lagu eedaynayaa isagu ama cid kale ha kusii eedeeyo ama ha isa sii kala saaro ama ha is wato. Waxaan u aragnaa annagu inay tahay Ogaadeen doonaya inay xisbi yeeshaan keligood, xisbi inay yeeshaan, Soomaali matelaan, dowlad deegaankana iyagu keligood maamulkiisa saa ku haystaan. Cadaalad baa mise waa cadaalad darro?
Horta cadaalad intaan kaaga jawaabin, fikirkaygaan ka dhiibto su-aasha ay weydiisay. Horta dadkan markaad aad wareysatid ONLF-ka, aad dhahdid walaalayaalow Soomaali baan nahay, Soomaali Galbeedaad Soomaali dhan ku dhammaatay, qabiil kastoo leh nin mataqaanaa Soomaali inta da'dooda 40 maanta ilaa 30 u dhexeyso, 30% waa agoon, aabbayaashood wuxuu ku dhintay dhulkaas. Qabiil kasta oo Soomaaliya ku jira, dadka hadda isleynaya Soomaalida from Hargeysa ilaa iyo koonfur, aabbayaashood meeshay ku dhinteen waa. Markaa su-aashaas weydiiso, waxay ku leeyihiin niyahow anaga qadiyaddan waxaan ugu doodaynaa Ingiriiska na gumaysan jiray oo mataqaanaa Soomaaliya markuu ka gooyey qaybtan oo siiyey Amxaaradu, wuxuu yidhi Ogaadeen waaye. Haddaba marka Ogaadeen yaa la dagaalamaya? Sayid Cabdilxasan. Sayid Cabdilxasan ciidankiisii Ogaadeen qabiilada kale uga badnaa, Darawiish waa Dhulbahanta, ma fahanta? Marka maadaama asiga uu Ingiriiska u arkay ninkan liidarka ah inuu dalkaas ka soo jeedo iyo mataqaana waa taqaana waa qeybi u taliya aan tii kusoo laabto. Marka haddii aa ONLF-ta ku dhahdeed walaalayaal waxa ma soconayso, Soomaali Galbeed mataqaanaa Soomaali agoon ka dhigtay, waxaan xog ku yeelan karnaa Dir, Ma taqaannaa, Soomaalida kaloo degto, Hawiyaha dego, Daaroodka dego, idinka yacni aan hal mar intaan midowno, hal cod aan yeelano si aan xaqeena u helno. Nin baa la fariisiiyey, shidaalka waa kaasaa, arrimihii waa kaasaa, wax laga ogyahay male. Yacni dadka hadda madaxda aan ku tilmaamayno iyo adiga iskaga midaa ka tihiin arrimaha Soomaaliya, arrimaha Soomaaliya, yani Soomaali Galbeed iskugu midaa ka tihiin. Marka waxaa loo baahan yahay inaan isku tagno dhallinyaradeenna. Adiga qadiyadaadu way fiican tahay, ani aan kugu soo biiro, kulligiin aan isku biirno. Maamulkan regime waxay dhahda, fiiri America qalad walba oo sameey, waxaa leeyahay Trump, ma taqaannaa maamulkiisa. Marka aniga waxaan bedeli lahaa ereyga ogaadeen, markii ogaadeen badan oo aniga waxaan aqaanaa ka soo horjeeda ninkan, ogaadeen badan oo wax bartay oo rabo waddankan inuu wax noqdo, ummad fikirkan qabo, kaloo qabo kaad hadda adiga haysatoo kale leh. Yacni marka haddii adigii mataqaana adu wax fiican wado, dad adiga hadalka si fiican u wadaa, qabiilna waa ka wada dhalanay, laakiin qofaa si qalad sidii hadda kii u dambeeyay ku soo wacayay oo ku lahaa dhulka ma kala taqaanid, yacni sibuu u fahmay, qabiil baa ku dhegan. Marka kaasoo kale waxaan kaa rabaa inaad toosisid. Maxaa lagu toosin karaa? Waxaa lagu toosin karaa cududda inaan weyneyno oon dhahno qabiilkan oo ogaadeen, yani Al-Shabaab baa la isticmaalaa, Soomaaliya loo isticmaalaa, ONLF Soomaali Galbeedaa loo isticmaalaa. Yacni qadiyadaa la sameeyey, naafaa wadanaa annagoo dhan, waana la haystaa. Marka yani haddii Etoobiya oo caalamka dhan ay mideeda ka mamnuucday, ma taqaannaa, Soomaali Galbeed oo dadku dhammaanaya gaajo, oo lacag ma taqaannaa intii loo aruuriyey la siiyey, lacagtii Yurub laga soo aruuriyey America oo deeqda Etoobiyaanka la siiyey, waxay siiyeen Soomaalida loo aruuriyey lama siin. Waxaas dhan maxay tahay? Dadkan waa yani ONLFta aan la dagaalamayna. Haddii ay hub iska dhigaan, maxaa imaan lahaa? Xisaabtanna ma fahamta?
Okay.
Marka waxa boonbooninaya oo lacagta siinaya waa Xabashigii, waxa oo la taageeraya waa Xabashigii.
Su'aal baa Adigu Soomaaliya ma dhici kartaa? Anigu taan diidanay waxa weeye maamulka maanta jira waa maamul dhinac ka raran ama aanay Soomaalida meesha joogto waxa weeye kalsooni shacab iyo mid dad xitaa adigoo laga yaabaa inaad la reer tahay aanad ku qabin. Okay, aniguna mid gaara baaban tirsanayaa oo adaan ku dhinac raacinaya, waxaan leeyahay waa in adeerkii, ileen Soomaali baynu nahay oo Soomaalina waa taqaanaa caadadeeda. Okay, haddaba anigu maadaama aanan waxba
Maanaa ogaadeen saasaa ka wadaa. Igu soo celi taa, igu soo celi. Ma ogaadeen baa aniga ay leedahay inaan ogaadeen ah?
Ogaadeen kuma lihi, laakiin inanka ogaadeen baan sheegaya. Eeg, inanka ogaadeen anigu waxaan farta ugu godayaa waa in adeerkii ninka meesha haystaa, iyagu hayse sii necbaadaan ama ha isjeclaadaan, iyaga la yidhaahdaa. Eg, ONLFna waa reer ee reeraha Soomaaliyeed uma dhama, hadday u dhan yihiin adaa ii sheegaya. So maanta ONLF waxay doonaysaa inay xisbi noqoto.
Uma dhamo.
Eg, inay xisbi noqoto oo siyaasadda Etoobiya ay iyadu kugu matesho, waana hal reer. Madaxweynihii iyo maamulkii meesha iyo authoritygiina waa hal reer. Marka ma daawanaynaa oo daawadaynu ka noqonnaa? Waxaynu naanaa Soomaalidu ha heshiis, masaasaynu naanaa miya? Mise waxbaynu qaybsannaa oo inagoo wada soconno baynu Etoobiya la heshiinaa ama ka tagnaa?
Wallahi waa hadal wanaagsan. 40 sano oo khibrad waxaan u leenahay qabiil wuxuu yahay, 40 sano ilaa haddaan ku jirnaa. Xataa caasimadeenna, yani Soomaaliya, Muqdisho iyo ama labadii la isku darsaday ugu dambaysa hal dhaho qabiilaa ka taagan, waa ognahay taa. Yani maantay laba jirkaa og qabiil qiimaha uu leeyahay, taa waa kugu taageersanahay. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Aamusnaan iyo fadhi looma baahna. Ani midaan kugu taageersanahay, waxaan kugu taageersanahay in la hadlo, xisbiye kale la sameeyo, kaada ugu horeeya. Sababtan hadalka usoo gala waa intaan arrin fiican baa wadaa, laakiin waxaan rabaa in ma fahamta, waxaan rabaa ujeedadeeda ay tahay dadka qaarna laba shubka ugu dhaca, qaarna saddex shubka, qaarna afar shubka, inaad adiga fahamto ereyada ay isticmaalayso, aadna u arkin keliya rag ku fahmaayo mataqaanaa qaabka u hadlayso, saas keliya inaad u fakirino, ummaddu dhan aad la hadasho. Macnaha waxaan kaa rabaa tala kow, waxaan ku yidhi tala kugu darsanaya, ma garat? Waana ka baxay, waa salaaman tahay, meeshaan kasii wada ku taageersannahay, khayran ku rajeynaysaa.
Aad baad umahadsantay, thank you so much. Ninkaasina wuxuu ahaa ninka Soomaalida. Waxaad aragtaan inaan dadkao dhani ku qanacsanayn. Aniga inta aanu gaarka u wada hadalnay, ama ogaadeen ha noqdaan ama ha ka baxsanaadaan, nin ku qanacsanaa oo lahaa sidan ay wax u socdaan way fiican tahay maan arag weli. Laakiin waxaan arkaa qaar badan oo caadifad iyo qabiil is yidhaahda ku difaaca. Sidoo kale waxaan arkaa qaar badan oo waxa weeyaan xaqudirira oo doonaya ama garan waayey si allaale iyo si ay nidaamkan iyo xaajadan socoto. Waxa waxaan leeyahay codkaagu waa kuu xor maanta, cid kuma caburinayso.
Shalay haddii Cabdi Ile uu dadka jeel ku guri jiray, maanta ra'iisul wasaare
Halo, halo, asalaamu calaykum.
Dhow.
Waa mahadsantaha walaal, laakiin hadalladaada iyo ma garanaysaa sheekadaada iyo barnaamijkaada waan la socda, ma garata.
Waan gartay.
Marka mid yar baan rabay inaan kugu darsado niyo walaaltinimada iyo wax sheega, kolley Soomaali baan nahay, waan isku leenahay.
Dood baa horta inoo socota, marka dooddaa ka qayb qaadato taladu xagga dambe aynu ka dhiganayna. Doodda inoo socota, doodda inoo socota waxa nidaamkan iminka ONLF ay wax ku wado ee ay doonayso inta ay la heshiiso, intay xubka dhigto, inay xisbi isu bedesho iyadoo reera, intaasoo reer oo kalena ayna waxba ka siina, ay iska gasho oo ay waxa weeye tidhaahdo anaa matela, maamulka meeshanina uu yahay maamul reera, magaciina uu yahay magac reera, miyaad ku qanacsan tahay adigu?
Ha ha Horta niyahow, dadka kolbo bini aadamku moogtahay waa kala fikrad iyo kala aragti. Ana aragtidayda haddaan qiyaaso, kolley ani aad isku meel baan ka soo jeednaa saan u malaynayo, oo Soomaali Galbeed baa isla nahay. Maanta haddii ONLF ay ku fikirtay inay xisbi ahaan wax ku raadiso oo ma garanaysaa dowladda Etoobiya ayagoo ama reer haba matalaan ama shacab haba matalaan ay dee qaabka wax ku raadiyaan, horta niyahow maanta iyo ha maanta iyo berri wixii yani dhici doono waa halkooda, laakiin wixii soo dhacay ONLF shalay wixii la dagaalamayay ama la ma garanaysaa la fikir ahaa unbaa maantana wax ku yeelanaya, ma garatay?
Jamaal
Anigaa
Anigu kuma weydiinaya, eeg, anigu adiga waxaan ku weydiiyey walaal, inaad ku qanacsan tahay in uu madaxweynihii deegaanka iyo dowladdii deegaanka isaga oo leh oo maanta cid walba siduu doono ka yeela, haddana yidhaahdo xisbi siyaasiya baan samaysanayaa oo keligay aan leeyahay oo Ogaadeen ama ONLF, miyaad ku raacsan tahay?
Maya.
Waxaad leedahay waa sax mise waxaad leedahay waa qalad?
Ma maamulka hadda jiro ee Jigjiga ka jiro mise ONLF baad ka hadlaysaa markaa?
Waxaan ku yidhi maamulka hadda jira waayo, maamulka hadda jira waa Cabdi Maxamuud Cumar iyo Ogaadeen is wata. Adaa ii sheegaya haddii loo dhibo hadduu saxan yahay, adaa ii sheegaya. ONLFna waayo, ONLFna waa Ogaadeen keliya, cid kaleba kuma jirto. Haddaba labadaasi inay Soomaalida oo dhan matelaan oo yidhaahdaan xisbigiina annagaa leh oo Ogaadeen nin aan ahayn kama mid noqon karo, golo dhexe, gole sare iyo mid walbo anaa ku metelaya, dowlad deegaankiina anaa kuu dhegeyso, anaa kuu talinaya, inaad kula socotaa waxaad leedahay waa sax mise waxaad leedahay waxbaa inaga qaldanaya saxan?
Waa khalad. May, waa khalad, kuma taageersan taas, laakiin waxaan ku taageersanahay in yacni maanta qofkii kula dhimanayo iyo qofkii maanta wax kula qabsanayo meeshuu doona ha ka soo jeedo, qofkaa inuu wax kula leeyahay, berrina wax kugula yeelanayo, ma garatay?
Anigu dalkaygaan u dhimanaya, iyaga la dhiman maayo, laakiin dadkayga iyo dalkaygaan u dhimanaya. Adeeg sidaa adeeg de ee Etoobiya ula gorgortameen, haddii ay diidaan inaanu labada iyadu gorgortanno oo divide by two ama three aan wax ku qaybsanno, waxa weeyaan anna waxaan samaynayaa taa ay sameeyeen mid lamida oo xisbigooda xisbi lamida waa inaan ka dhinacsano.
Daha labada
Itoobiyana waa federaalka waanu u simanaaya, waa inaan u gorgortanno dee labada iyadaba heshiiska aanu la galno, soo ma?
Sax wey. Horta cidna kuma diidana xisbi inaad samaysato, cidna kuma diidana in ayaga ka mid noqoto. Ayaga hadday dhahaana way khaldan yihiin, kuma taageersani. Aniga hadda niyo ani ahaantayda Dir Dhawaan ku noolaan jira, ma garatay? Dir Dhaba intaan ku noolaa 2000 anigu wax kasoo jeedaa gobol Nogode.
Adigu deegankee Goday.
Ha, degmo lasiqala. Marka anoo xaggaa kasoo jeedo, weligay Allahay qofku doona ha noqdo, Dirdhabaan joogi jiray. Dirdhab intaan joogo noloshayda waad garanaysaa, Dirdhabaan umalaynayaa. Yani waxaa jirta 3 sanana Soomaalida haysato, 3 sano Axmaaro, 3 sano Oromo. Marka Soomaalida maalin kasta kii soo noqnoqdo hal nin baa kusoo noqnoqon jiray, ma garata, oo ay kasoo jeedo beesha Ciise. Haddana waa iskaga taageersan annaga Soomaali baana weligay Allahay maxay baa tahay iyo dad ka hadlaya iyo dad wax dhahaya midna ma arag, ma garata. Marka laakiin dhibka jira waxa weeyaan dadkeenii la rabay marka hadda qurbaha usoo baxnay oon ogaanay inay dadka, ma garanaysaa, aan la rabay meesha dhibaatada inaan fahano, dadkeenii wax sii horinayo oo dhahayo yani haddii reer hebel saa yeeli wayaan, annagana saasaan yeelanaa. Taa ma fiicno. Annaga waxaa noo fiican qof kasta oo wax fiican noo hagaajinaya, ma garata.
Iminka Cabdi Maxamuud Cumar
Wallahi been kuma sheegayo.
Cabdi Maxamuud Cumar wuxuu ciidamo ka soo qaadanayaa Awaare iyo meelo badan oo kale oo odayaasheedii ku qasbay inay ciidamo keenaan. Ciidamadaana wuxuu leeyahay waxaa islaynaya Oromo iyo waxa weeye iyo Soomaali. Waana been. Oromo islaynaysaa ma jirtee, jaarsaa la doonaya in lagu duulo, oo aadba aad og tahay inay maamulka Oromada ku biireen, Cabdi Maxamuud Cumarna aan iyaga la dagaalamayo, horena ula dagaalamayay. Miyaad raalli ka tahay in jaarso ciidamo loo urursado oo lagu
Wallaahi kamiye anigu dhiig Soomaaliyeed iyo dhiig qof muslim in la dilo ama in la daadiyo raalli kamiye, waxaan raalli kamiye, laakiin waxaan ka qaban karaan jirin soo maaha. Soomaalida qofkii Ilaahay ma garanaysaa nafta ka qaada oo halkii kusoo dhan tahay qof baa lagu sababaya oo dilayo, laakiin muhiimadda waxaa weeyaan to caqligaaga inaa adigana yani aad wax kusii dhaawicin ama wax kusii dilin yani.
Aad baad walaal mahadsan tahay.
Adiga maanta qof
Dad kale aynu
Insha Allah. Hay hay walaal, waa mahadsan tahay insha Allah.
Maxaad inoogu soo
Haye walaal.
Okay. Fikradoodu saasay u kala duwan tahay, waynuna aragnaa. Qof waliba wanaag buu doonayaa, laakiin sida wax loo doonayaa aad u yara kala duwan. Adeega inagoo wax la diidanayn, haddana sida wax loo kala doonayo ayaa aad u kala duwan. Inankii Jamaal Jaarsa sitay, haddaad ku jirto iisoo qor qoraal, qoraal iisoo qor. Waynu soo qabanaynaa, waynu kaga hadal siinaynaa aragtidiisa iyo fikirkiisa iyo mowqifkiisa iyo waxa meesha ka socda ayaynu doonaynaa inaynu ka ogaan. Haddaad joogto isoo qor qoraal. Bushra, waan ku soo qaban doonaa. Jaarsa dee hadday Oromo noqoto, adiguna Yamani baad noqonaysaa. Waad qabsan kari weyday walaal, aad raalliga ahow. Okay, Bushra Qaasim, bal qabso. Waan ku soo qaban doonaa. Cabdi Shakuur, hore u qabso fadlan, hore u qabso. Okay, waan kaa gudbay adigana. Hore u qabsada markaan idiin soo diro codsiga, hore u qabta. Soo qabana waad ii soo qoraysaa, baalkana waad daawanaysaa. Soo dhow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Deegaanadaasaad kasoo jeedaa baan u malaynaya.
Maya niyaho, aniga deegaanadaas kama soo jeedo. In muddana waa isla soconnay. Aniga waxaan ka soo jeedaa gobollada dhexe Soomaaliya, qaas ahaan gobolladan Galgaduud. Marka niyahow, arrinka xoogaa wuxuu u muuqdaa inuu wax yar qoorta iskula jiro, sababtoo ah aniga waxaan ka aan horta marka laga hadlo xisbi ONLF waxay usoo dagaalamaysay muddo iyo muddo iyo muddoba, waxay usoo dagaalamaysay inay gaarto mid ka mid a waxyaabaha ay ku haminayso. Haddii maanta ayagu ay u arkaan inay gaareen wixii ay ku haminayeen oo ay u arkaan maanta ay noqdaan xilligay xisbi noqon lahaayeen, ay waddanka maamulkiisa ka qayb qaadan lahaayeen, aniga waxaan qabaa marnaba inuusan xisbi uusan u tali karinin dad uusan matalinin. Sidaas daraaddeed ayagu ay labo mid dadka kale oo horta aslan waa fekerkan wax badanaa ka saxan, sababta Ogaadeeniya ma ahan meel Ogaadeen leeyahay, mana ahan dhul Ogaadeen leeyahay, waa dhul ummad dhan oo Soomaaliya ay ku maqan tahay oo nuuc walba loo dadka kasoo jeeda la og yahay, oo dhul maanta xataa lagu sii darsado dhulkii la oran jiray reserve area ee xataa aan ka tirsanayn dhulkii hore Ingiriiska uu siiyey maxay ahayd Ethiopia. Marka kolley laba un miday noqon doontaa oo aslan naynaasta iyo way isku iyo waxba dadka iskaga darsan naynaasta iyo dhabta waxa ay tahay. Ogaadeeniya intaasay soo dagaalantay, soo dirirtay, soo mintiday, dee wixii Ilaahay siiyo, laakiin xisbi ma mateli karo dad uusan dhulkiisii aan laga soo dooranin, uusan dhulkiisii uusan maxay ahaato kambayna kasoo samaysan oo dad kamida deegaanadaas aysan la soconin ma sameyn. Marka xoogaa ay aniga saasaan aaminsanaha wariya dhammaantiis. Ogaadeenaya hal qabiil ma u tiirinayo, laakiin waxaa aaminsanahay haddii xisbi ay noqonayso waa in deegaan walba iyo xaafad walba ay ku jirtaa. Haddii kale waa maxay ahaato waxay noqonaydaa barta ay joogto maantay inay un sii joogtoon waxba meeshaas kasoo naasacdaan.
Aad baad
Ra'yigaygu waa saas, waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Aad baad umahadsan.
Hay.
Okay, yaynu soo qabanaa.
Inankii Jamaal Jaarso ma hayo. Jamaal, Jamaal, haddaad ku jirto qoraal isoo qor. Jaarsadu waa nimankaa la yidhi waa lagu duulayaa oo ciidamaha loo urursanaya. Bal hadda eega caqliga. Waa inamada aw, waa nimanka ugu doontay.
Bal iga daay, iga daayaan hadle. Halo, salaam calaykum.
Calaykum asalaam. Miyaad ka soo jeedaa dhulka aanu ka hadlayno? May maqlaysaa walaal?
Halo, salaam.
Miyaad waxba maqlayn? Halow, halow, kuma jirayne. Barnaamijka mala socotid? Jamaal Jaarso, kamarad ma lihid walaal. Intaad baxdo Jamaalow soo laabo. Intaad baxdo soo laababa. Master Jamaal, intaad baxdid soo laabo. Abshir, waan ku soo qaban doonaa. Abshir Cumar, waan ku soo qaban doonaa. Fadlan hore u qabsada, hore u qabsada. Weli kuma furnaa Jamaal. Jamaal weli kuma furna walaal kamaradu.
Alo, asalaamu calaykum.
Anaa Ustaad Liibaan. Ustaad Liibaan baynu soo qabanayna. Hore u qabso ustaad.
Haa, waa ku salaamay saaxiib.
Waan kaa qaaday, soo dhow.
Niyo waa dhowahay. Waxaan rabaa, maxaa laga hadlayaa barnaamijka horta marka hore?
Barnaamijka waxaa laga hadlayay xaaladaha ka taagan dowlad deegaanka Soomaalida iyo dalka Itoobiya oo dhan. Waxaad tiri anigaa jaarsaha soo qabo. Waa tahay soo ma?
Niyow anigu waxaan ahay nin maaragtay reerkaa ku abtirsada oo dir ah. Jaarso maahi, laakiin de waa un niman dir ah, ma garatay?
Waan gartay. Xaaladda ka socota iminka dowlad deegaanka Soomaalida ee dagaalka u dhexeeya Geriga iyo Jaarsada ee laga dhigay inuu Soomaaliya Oromo u dhexeeyo, maadaama Jaarsadu ay ka mid tahay iminka dhulka Oromada qayb ka mid ay degan tahay, sidaa awgeed la yidhi Oromo iyo waxaa islaynaysa Jaarso. Adigu saad u aragtaa?
Niyow aad baan u cambaareynayaa, aad baan u cambaareynayaa. Waxa weeye dagaalkaasuna de ma ahan mid xaq ah oo mid macnaha sida hadda ay dadku sheegayaan uma ahan. Oromo ma ahan waxa dagaalamaya, waa qabiil Jaarse la yidhaahdo oo niman dira ah iyo niman geri ah oo daarooda weye waxa dagaalamaya. Dadku waa inay fahmaan. Arrinta kale waxa weeye nimanka Jaarsada la yidhaahdo Oromadu waa la deegaan, luuqadii bay barteen oo dadku ceeb maaha. Annaba hadda waddamo waxaan joognaa caalamka ah oo Jarmalka anugu ku noolahay. Waxa weeye waddamada aan joogno luuqadahooda waa ku hadalnaa, citizen ba haddaan rabna qaadanaa. Muhiimaddu markaa ma ahan dalka aad joogto ama lahjada aad ku hadlayso inaad ka mid tahay. Jaarsadu waa niman maaragtay taariikh ku leh, waa niman Cali madaxweyne direed ah. Markii maaragtay dir reerkay ka yihiin la sheego, waa reerka ugu tirada badan marka dir maaragtay qabiil qabiil loo fiiriyo, oo dir afar buu u kala baxaa: waa Mahadir iyo Madoobe dir iyo Madaluug dir iyo madaxweyne dir, oo nimankan Jaarsadu ay ka soo jeedaan. Marka waxa weeye akishaha ka mid ah waa niman maaragtay aad u ballaaran, halkaasay ku lumeyn oo maaragtay Soomaaliya inteeda kale ma ay degaan. Dagaalkanna dee waa wax qorshaysan oo maaragtay ninkii Cabdi Iley ahaa iyo hawshiisa baa ka dambaysa. Marka waxaan leenahay ummadda yaan la qaldin, yaan la marhabaabin, yaan la kicin. Meesha wax Orome la yidhaahdo oo dagaalamaysa ay ma jirto, dad Soomaaliyeed baa ku dagaalamaya.
Haddaan kaa dhex galo iminka, shaxdii hore ee Ogaadeen waa la bedelay.
ONLF waxay doonaysaa inay xisbi siyaasiya noqoto, meteshana dadka deegaanada Soomaali Galbeed ka soo jeeda, sidaana ay ku noqoto xisbi federaalka Etoobiya ama ka dhex tartama ama ka tirsan oo adiga ku metela. Adigu ma ku qanacsan tahay in ONLF ku metesho?
Niyahow, mid baa jirta horta. Marka ugu horeysa, nidaamkan rajiimka ah ee Cabdi Iley waxa weeye dadka Soomaaliyeed ee gobollada dega aad bay ugu dhibtoodeen. Reeraha kale markii laga tagay, xitaa Ogaadeenka laftirkooda dhibaatooyin badan ku qabay. Guud ahaan waxa weeye 70% dhulkaas waa dhul ay degaan beelweynta Direed, qowmiyadda Direed baa degan oo ugu horeeyaan Isaaqa, Samaroonka, Ciisaha, Suraha, nimanka Gaadsanka la yiraahdo, Gurre, nimankan iisha Akiishaha iyo Jaarsadu ay ka mid yihiinna waa ay degaan, Ciisaa dega. Marka waa niman waxa weye 70% reerka waa sidaa. Marka ONLF waa niman maaragtay iyagu laftirkooda reer kasta isugu jiraan, niman xurnimo iyo maaragtay u dagaalamaya weeye. Anigu maaragtay siyaasad kale oo hadda fog oo ONLF ka garanaya ma jirto, laakiin hadday maaragtay wax wanaagsan raadinayaan oo dee sidaan u aragno ay yihiinna, waa soo dhaweynayaa. Marka waxaan rabaa dadka in marar habaabinta laga daayo, waa ku celcelinayaa.
Ugo raalliya, ma waxaad leedahay ONLF reer waliba uu ku jiraa, waa loo wada dhanya, waa loo wada simaya, saasaad leedahay miya?
Niyow, aniga xogta aan ka haysto weeye ONLF haddii macnaha ma oranayo, laakiin haddii reerku ay sidaa yihiin oo niman maaragtay xornimada u dagaalamaya ay yihiin oo waxoodu qabyaaladda ay ka fog tahay, markaa waanu soo dhaweynaynaa. Haddii filin Ogaadeen ay wadaanna waxa
Hadafkaagu waa anigu xaqiiq kama hayo, haddiida inaga daa, xaqiiq kama haysid miya, mise waxaad leedahay waa loo wada dhanya?
Xaqiiqa kama hayo ONLF. Anigu waxaan ku maqlay waxa weeye niman xornimada raadinaya, Soomaali weyn niman raadinaya. Marka waxaan rabaa qoraalkayga anoo hadalkayga anoo soo gaabinaya waxaan
Maadaama aanad xaqiiq ka haynin, ma aha inaad tiraahdo. Waxaynu doonaynaa waa xaqiiq weeye. ONLF waxaanu ognahay inay wada ogaadeen tahay, hal beel tahay, xornimo u dagaalamaysay oo Soomaali ka dhaxaysa ay u dagaalamaysay aanay dadkay leyn jirtay ee Soomaali ahaayeen, kuwii gawaadhidooda gubi jirtay ee Soomaali ahaayeen, deegaanka u dhalatay, dhibaatooyin ay u geysan jirtay Soomaalida. Haddaba le kii ay leynaysay metele laga dhaadhicin maayo. Kuley aniga caqligayga miduu qaadanaya maaha. Maxamed Yuusuf horoo ka qabsa waaye.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Aad iyo aad barnaamijka yani meel gaaban baan kaga soo degay oo waxaad ka hadlaysaa malinaya dagaalka adigu hadda qowmiyadda Oromo iyo qowmiyaddan Soomaali Galbeed ee Itoobiya hadda kuwa jirta u dhexeeya ka hadlaysaa malinaya.
Anagu maanaan maqal dagaal Oromo iyo Soomaali udhexeeya, ee dagaal laba Soomaaliyeed udhexeeya aanu aragnay. Soomaali dagaal udhexeeya ya. Maxaa tidhi?
Ree hebel anu oran maayo, horta waa dagaal yani Soomaali guud lagu hayo weeyaan.
Niyo anigu waxba kaama maqlayo, miyaa la maqlayaa ninkaa? Bal iisoo qora. Codkaa waa aad buu gogo'aya saa.
Ani may maqasha aniga?
Haddaan ku maqlayaa. Maxaa tidhi? Maxaa tidhi? Ku celi waxaa tidhi.
Waxaan kugu celinayaa horta walaale, qowmiyaddan Oromiya ay hadda aad ka hadlinaysa iyo qabiilkan aad leedahay dagaal baa ka dhexeeya. Qowmiyad Soomaaliyeed oo keliya hoo dagaal lagu wada ma ahaane, Ogaadeen baa lagu wadaa, Jaarsaa lagu wadaa, shakhsi kasta oo Soomaali Galbeediga dagaal lagu wadaa. Waa dagaal yacni la yaqaano oo shakhsiyaal TPLF ah oo dagaal hoosta kaga wada oo laga hurinayo weeyaan.
Cabdi Dhegeysano. Cabdi Maxamuud Cumar imika wuxuu ciidamo ka dalbaday Awaare iyo meelo kale oo odayaashii deganaa ku yidhi qasab ciidamo ku keena. Ciidamadaa waxaa lagula dagaalamayaa jaarsada degan Oromiya.
Ma raalli baad ka tahay in Soomaali la yidhaahdo Oromaynu la dagaalamayna ee ciidamo keena, Soomaali kalena lagu laayo? So Jaarso niman Soomaali oo dira maaha.
Cabdi Maxamed Cumarka aad sheegaysaa ku jira guumaysi, tallaabo isagu uu qaadi karaan jirin. War isaga laftirkiisa ku jira guumaysi.
Eeg walaal, anigu kumaan odhan ma gumaysi buu ku jiraa mise kuma jiro. Wuxuu doona baa ku jiro meesha, isagaa maamula, isagaa jeelog adeenka kuu samaystay, isagaa kugu gura, isagaa ku laaya. Gumaysi buu ku jiraa haddaad leedahayna isagaa la yidhaahdaa, laakiin in dadka la laayo adigu ma raalli baad ka tahay? Jawaabta su-aasheedu waa taa.
Anigu waxaan kuu sheegayaa walaala macaane, meel dooni ha joogto Soomaali, Soomaali inaa la difaaco oo wax kasta oo dagaal lagu celiyo oo ama Oromo ha ahaado ama Axmaar ha ahaado, wax kasta yacni inaa gobolka Soomaaliya la difaacaan diyaar u ah, waana ku hambalyanaya hadduu xitaa uu tallaabadaa qaatay.
Hadduu jaarsada laynayo waad ku hambalyeynaysaa, soo ma? In adeerkii kula socdaatay qaad.
Maya, anu jaarsa may, no, war jaarta waa nima Soomaaliyeeda, may hay hoos gelin. Jaarta waa nima Soomaaliyeeda. Anigu Oromo dagaalka ay soo qaadayso inaa dhulka Soomaaliya lagu difaacaan ku hambalyanaya, anu jaarsa ma odhanayo.
Adeer, wuxuu la dagaalamayaa waa jaarsa ee waad ku hambalyeynaysaa dagaalka uu jaarse kula jira miya?
Maya walaala macaane, may horta jaarta waa ayo? Horta jaarta waa ayo?
Waa niman dira oo Cali Madaxweyne dira.
Dee anigu shaksi kasta oo dhig Soomaaliya lagu daadanayo kuma hambalyanaya, laakiin anigu qoomiyadda Oromo ee dagaalka soo wada inaa la iska difaacan ku hambalyanaya anigu, ama Cabdi Axmed hore ahaado ama yacni Soomaali Koonfur ha ahaato ama Soomaali weyn ha ahaato.
Baa shaxdan ciyaaraya. Adeer, may maqlaysaa? Cabdi Maxamuud Cumar baa shaxdan ciyaaraya. Isagaa ciidankiisii New Boolice intuu Oromo kusoo laayay ku dhex daadiyey magaalooyin ay dad badani degan yihiin, dabadeetana damcay in dadkaas iyo dadkaasi ay isku dabar go'aan, oo dagaaladan waa qaar uu isagu doonayo inuu cimriga ku dheeraysto ama Tigreygii uu kusoo celiyo, isaga iyo rejiimkii hore ay ku wada socdaan. Adigu haddaynu taa ka gudubno, iminka waxaa heshiiyey ONLF oo hubkii dhigtay oo doonaysa inay xisbi noqoto. ONLF na waxaynu ognahay inay reer keliya tahay. Haddaba reerkaasi ma mateli karaan Soomaalida Galbeed ama xisbi ma noqon karaan matele dadka kalena ay daawado ka noqdaan?
Waa sax walaal, horta aad iyo aad baa mahadsantahay. Horta ninkaan ONLF horta ninkaan ONLF aan ahayn ama ana aqoonin ama aan ka tirsan, horta su-aalaha weydii ama seeno yacni aan siyaasadda la haysanin. Aniga kula hadlaya adeer nin.
Halkaa ku celi, maxaa tahay aniga kula hadlayaa ee?
War aniga kula hadlaya nin ONLF baan ahay. Ninka aan siyaasadda aqoonin waxaa ku dhe ONLF waa la yaqaana hadafkeeda iyo mabda'eeda.
ONLF.
Xisbi bayna kamid noqonayna are. War xisbi beenaale Ilaahay subxaana watacaala ka go'ay baa tahay. Uqdad Soomaalinima kuu jirteen iyo Soomaalinimada ku soo biir. War halgankan waa halgan Soomaaliyeed, wax kasta oo yacni dhiigga Soomaali lagu difaaci baan diyaar u nahay.
Adeer, aniga ONLF iyo Ogaadeen iyo mateli maysa, anaa ismatelaye. Wejigaaga dadka tuso dad ONLF tahay. Ma iminka ma argagixisa?
Hadday argagixisan tahay iyo hadday wax kala tahayba waa la yaqaanaa, qaynuunkeedana waa la yaqaanaa. Adigana way ku matelaysaa, adigana horta agelin aday ku matelaysaa, adigunba Ilaahay kaa qariya, aday ku matelaysaa.
Ima matelaysa aniga ima matelayso, qof la matelana ma yihi. Haddaad hore ii mateli jirtayna iminka ii mateli maysid. Dadku way ku dhegaysanayaan, wayna ku maqlayaan.
Sax wey. Horta shaksi baa tahay, shaksi baa tahay, waa la yaqaanaa. Ururka ONLF waa derbiga Soomaaliyeed. Soomaali meel ay joogtaba hal cadow bay leedahay, halkaa cadowna derbi bay u tahay. Taa waad ku qasbantahay baan kuhi, qasab sanka adoo berri ku qasban baan ku tusi doonaa, adoo ku qasban.
Su-aal baan ku weydiinayaa. ONLF anaa ila dagaalantay.
Waad i weydiin kartaa.
Anay xoolahayga dhici jirtay, ma saasay derbi Soomaaliyeed ku ahayd mise anigaan Soomaali ahayn?
Ii sheeg walaala macaane, ii sheeg halka lagaaga dhacay, ii sheeg bal halka waxaasa lagu dhacay dheh.
Meel walba gawaadhida safarka ah ee Soomaalida ee marta dhulkaas oo dhan way gubi jirtay, way qabsan jirtay, xoolaha way dhici jirtay. Ma been baa oo wada firaysa?
Walaala macaane, shaksi dembi galay ummad Soomaaliyeed oo lagu abaalmariyey hawsoo halqabsan horta kolku horeysa.
Sidee ugu abaalmarina? Aniga gaadhigaygii baan ku idhi, adeerkay gaadhigiisii baa lagu gubay War Dheer meesha la yidhaahdo. Iyagaa gubay oo qabsaday, ay cidlaha ku qabsaday adeeg oo ku gubay. Haddaba ma waxaad leedahay adigu Ethiopian baad ahayd baad leedahay?
Taa caddaynteeda kaaga baahan maya walaala macaane, taa caddaynteeda baan kaaga baahanahay. Anigu meel ay ONLF gaari ku gubtay, meel ay shaksi Soomaaliyeed oo yacni xaqdarre lagu dilay ma garanayo. ONLF yacni adu shaksi baad ka tahay, anna shaksi baan ka ahay. Ummadda Soomaaliyeed baa og, war Etoobiya og waxay tahay, Etoobiya og oo horteeda ka qiraysa inay urur gobnimo doon tahay, horteeda ka qiraysa. Aduu xageed ka hadlaysaa markaa?
Sida shacabkayga Etoobiya ma matelaan walaal, anaa ismatela. Haddaan hore kaaga aamusnaana iminka xaqayga waan doonayaa, waynu qaybsan meeshan ama waynu ku kala bixi.
Marka adiguma waxaad doonaysaa inay ku afduubnaato meeshu, inaynu u sinaano miyaa doonaysa qura?
Waxaasaan haw maya bil cadaala.
Ya.
Waad xaq baad u leedahay, adaa hada doona madaxweyne ka noqonaya, adaa maamuli kara, anu gacmo furan baan kuusoo dhaweynaya, adaa uqdadaysta ah oo cadow cadiyullaahi soomaalinimo wada.
Dee imaad weydiinba, eg hay odhanay adaa cududaysta, adaa caynkane, tala may weydiisay? Iminka waxaad la heshiinaysaa oo Etoobiya xisbi baad doonaysaa inaad noqoto, ma saasaad doonaysaa inaad xisbi ku noqoto inagoo aan wada tashan oo aanad qof waxba ka weydiinin, inaad dadka ku dul shaxdaad doonaysaa miya?
Hadalkaa adigaa yidhi lama hayo. No, no, annaga Soomaali Galbeed oo xorriyada ay qancisa adeer. Anigu dastuur, anigu horta anigu dastuur xaquuqdoon ma xorriyadoon baanahay. Kolka horeyso yacni ummadda ha ku qadfin ONLF waxaa kuma mana qaadan karto, mana qanciso.
Leedahay walaal. ONLF waa qoloma? Bal dadka u sheeg. May maqlaysaa?
ONLF waan ku maqlayaa. ONLF waxaa weeye waa urur Soomaaliyeed, waa derbiga Soomaali weyn ilaa iyo 77-kii ilaa iyo 60 ilaa waa qoloma, waa Soomaali.
Waa qoloma? Ha, Ogaadeen maa miya?
Ilaa iyo 77-kii.
Magacooda muxuu taagan U sheeg, magacooda muxuu taagan yahay?
Ya. Walaale macaanay, dhegeyso. Horta dhulka waxaa la odhan jiray Soomaali Galbeed baa la odhan jiray.
Magaca
Dhulkana waa dhul Ingiriis soo guumaystay.
Dhulka waa Soomaali.
Dee magacu wuxuu ku yimid iweydii, magacu wuxuu ku yimid iweydii waa macaane. Yacni ana shaksi ha ii eegan, magacu wuxuu ku yimid magacu wuxuu ku yimid iweydii.
Anigu wuxuu ku yimi kumaan weydiine, wuxuu u taagan yahay baan ku weydiiyey. Muxuu horta u taagan yahay? Wuxuu u taagan yahay bal noo sheeg horta. Codkaagu wuu googo'aya walaal, codkaagu. Ogaadeen iyo buu u taagan yahay, soo ma? Okay, marka Ogaadeen wixii ah unbuu matelaa, soo ma?
Maya, haddaad tidhahda Ogaadeen, Ogaadeen waa qabiil kamida, waa ummadda Soomaali dhulka degta, waa qabiil kamida weeye, laakiin Ogaadeen iyo dhulkaa la yihahdaa.
War dhulka dowlad deegaanka Soomaalida la yihahdaa ama Soomaali Galbeed baa la yihahdaa, Ogaadeenna reer baa la yihahdaa. Xisbigan ama ururkan aad tiri
Soomaali Galbeed yaa
buu matalaya.
Soomaali Galbeed yaa yidhahda Soomaali Galbeed? War horta wax ma kuu sheeganiyo, wax kasta xuquuq baa wax lagu raadiyaa, wax kasta horta magac baa wax lagu raadiyaa kolka ugu horeysa. Marka inagu aynu dhulka aynu gacanta ku qabanno, aynu u madax banaanaano, aynu Etoobiya iska xorayno. Haddaad doonto Xeerland u bixi, haddaad doonto Kaadiland u bixi, magacaada ikhtiyaar kale.
Maya. Waad mahadsan tahay walaal, thank you so much, aad baan kaaga mahad celinaya.
Alow, maqan ma jira?
Maqal waa jiraa, soo dhow. May maqlaysaa adigu?
Mas-uul, waa ku maqlaa, aad baan kuu salaamayaa adigii akhyaarta kaleba.
Xaqla. Haye, deegaanadaasaad kasoo jeedaa?
Exactly, deegaanadaasaan ka soo jeedaa oo gobolka Afdheer baan ka soo jeedaa. Nimankan waabay meesha ay ku hayaan waa niman ONLF baan deegaanka matelin, Cabdi baan matelin, dhammaantood waa Ogaadeen isbahaystay. Dirtuna aad iskuma taqaan degan gobolka Afdheer, Kililka Shanaad. Hadda gobolka Afdheer waxay ku dhahayaan Ogaadeen baale. Ogaadeenkuna laba degmuu ka degaa gobolka Afdheer, waa 11 degmo, 11-ka kaleba Dir baa degta. Ma kuu tiriyaa just?
Bal dadka kale adigoo raalli ah, maadaama aad deegaanka kasoo jeedo sidaana u garanayso, 200 ee imika ina daawanaysa bal u sharax oo reeraha dega iyo degmooyinka ay degaan iyo meesha weliba Ogaadeenku ka dego u sheeg.
Ogaadeenku wuxuu ka degaa degmada la yidhaahda Barrey oo afar xabo, afar xaafadooda iyo Hargeele oo jarati biyaha laga siiyo Oo meel lama degaana oo biyaheedu dhara ah oo hal qoysa uu dego, ma garat?
Waan gartay. Waan gartay.
Dee dirtu waxay degtaa degmada la yidhaahdo Waladayaa loo aqoon jiray, haddana Doolowbay bay yay dhahaan, degmada Jarati,
Laba,
Goorabaqasa, Guradhaamoole, Iimey,
afar, shan.
Degmada la yidhaahdo Ceelkari. Dee cadad male, dee waa hal gobole waxaan kuu tirinayo, waa gobolka Afdheer keliya.
Waa gobolka Afdheer. Haye.
Intuba dir weeye, intuba dir weeye.
Maamulka gobolka, maamulka gobolka, maamulka gobolka iyo saraakiisha ciidamada ee ka shaqeysa, waayo bal dadka u sheeg.
Dadka degaa waxay iskugu jiraan nimanka Gurre la yidhaahdo, waxay degaan Dhaamoole iyo Goora. Waxaa kaloo uu degaa Gaadsanku.
Aad baan uga xumahay inankaa qadkaa ka go'ay. Waan kugu soo celinayaa. Cashar fiican oo aynu cilmi badan ka baranayno waday. Aniga laftigay wax badan ay iga baxeen. Idinkana sidoo kale baan u malaynayaa. Sheer gareeya walaalayaal barnaamijka, sheer gareeya suu Cabdi Maxamed Cumar layfafka uu daawadaa had iyo jeere uu gurigiisa ugu dhaco. Soo noqo haddii aad joogto, qoraal ii soo qor, qoraal ii soo qor.
Aniga galay. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhow.
Aad iyo aad baan kuu salaamaynaa Mujaahid, waanu ku hambalyaynaynaa sida fiicaneed barnaamij. Aad baanu kuu salaamaynaa, waan kugu dhiiragelinaynaa aniga iyo rag fara badan oo halkan fadhinaa.
Waad mahadsan tahay walaal, waad mahadsan.
Shakhsiyan adaan kugu ammaanaynaa sida fiicaneed howlaha Somaliland u taageersan tahay. Saaxiibkayna waan kugu dhiibaya war hadal oo
Maamula, aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.
Codka yarka Waar halkaa ka haya, halkaa ka haya baan kulnay dadaalka, annaguna waan ugu tababarsanay Mujaahid.
Mujaahid, idinka iyo dhammaantiin inta halkaa wada fadhidaba.
Haa, markaas dhulka Ogaadeen iyo Onoleftoona male.
Somaliland buu ninkan aad uga shaqeeyaa.
Ogaadeen iyo maaha, waxa la yidhaha Soomaali Galbeed.
Waad imaqlaysaan soo ma?
Haa,
Innaguna waynu deganahay dhe.
Waan
Ma laha.
gartay. Iminka siyaasadda
annaguna waa deganahay. Oromada ha iska celiyaan Ogaadeenka Oromada.
siyaasadda cusub ee soo baxday waxa weeye siyaasadda cusub ee soo baxday waxa weeye way dhigtay, waxay doonaysaa inay xisbi noqoto.
Yaa inaade
ONLF na waxaynu ku ognahay inay hal reer ma xisbi ma u noqon karaa intaasoo reer oo kale?
haye. May, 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 waxay ka yihiin qaybaha Soomaalida degan meeshaas, deegaankaasay ka mid yihiin. Meesha maxay tahay, cid waliba waa degan tahay. Heer ma sheegan karo. Marka waxaa loo baahan yahay iyadoo Soomaali Itoobiya la wada yahay in maxay tahay xuquuqda loo wada dagaalamo. Onolefna waxay la guulaysan weyda la meehanaabaysa waa Ogaadeen iyada afka ku hayso. Intay Ogaadeen iyo afka ku hayso ONLF meel la gaari mayso, ama argagixisaha laga saaro ama yaan laga saarin. Intay leedahay Ogaadeen iyaanu nahay meel gaari mayso. Gobolkana waxaa la yahaa gobolka ismaamulka Soomaalida Itoobiya, 100,000 oo qowmiyadood, intaasoo Soomaali qabiilo nooca degan. Markaas hadda xaaliyan nimankii Oromada ahaabaa garaacaya Soomaalida Itoobiya, xoog u laynaya. Waxaa loo baahan yahay in arrintaas
Inuu Oromo dhexeeyo Soomaali waa been. Waxa meesha lagu leynayaa waa dad jaarsa ah oo dira oo Cali madaxweyne dira. Dadkan laynayaana waa waxa weeyaan waa Ogaadeen iyo maamulkii waxa weeyaan Cabdi Iley iyo boolis. Sidaad u aragtaa iyada laftigeedu miyaanay arrin waali ahayn?
Haa, Isbeddel baa hadda Etoobiya ka dhacay. Anigu weligees maan oran jirin, anigu shaksiyan Etoobiyan ku dhashay, laakiin Burciya, Hargeysa dhulkaasaan kusoo koray. Laakiin aniga hantidaydii, hantidayadii, tii awoogay, tii aabbahay halkaasay taallaa. Waxaan kuu sheegayaa, hadda niyadda kumaan hayn jirin Etoobiya, kama fikeri jirin, laakiin hadda xaaliyan baa dhacay. Nin Oromaa baa wadankii qabsaday. Inkastoo Oromada Soomaali laynayso, Soomaalidana Oromada waxaa ku diray Ina Iley baa ku diray iyo ciidamada Liyu Booliska la yidhaahdo oo berigii kacdoonku socday ayaa ciidamada Etoobiya Ina Iley wato ay laayeen Oromada. Oromada colaad hore Soomaalida umay dhexayn. Haddana Ogaadeenku way kasoo yaacayaano, dadkii aan masaakiinta ahay kale iska laynayaan. Ogaadeen ma laynaya, Ogaadeenku dhuddaa hoose ku jiraan, isma soo gaadhaan Oromada. Marka dhibku wuxuu yahay isbeddelka soo socda ee hadda uu Doctor Abiy Axmed uu ku tallaabsaday Ina Ilayna waa change, waa la bedelaya change, wuuna u soo socdaa. Wuu og yahay inuu yahay nin dadka dhibay, meydka ku tuntay, islaamaha kufsaday, caruuraha laayay oo criminal gaboobay inuu yahay waa la ogyahay, kelabka kelabku dhalay. Waana la bedelaya, waana la bedelaya.
Aad badan baa maantiinba waan idinka mahad celinayaa waqtigiina.
Haye.
Dadka kalena eegi doonaa insha Allah. Wardi salaamaya saaxiib. Haye, qofkaas haddaba halkaas ku socon doonaa barnaamijku intaynu kacdoonadeennan. Soo dhow.
Asalaamu calaykum, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday, soo dhow. Waad la socotay bay la tahay barnaamijka.
Of course, of course, waan la socday. Aniho markaan ku bilaabo, maxay aheeday, dagaalada halkaa ka socdo Soomaalida iyo Oromada la
In yar sare u qaad codka, in yar sare u qaad.
Haye. Informationka ugu maaragtay ugu ballaaran ama maaragtay ugu maaragtay newsan haddeertaan maqalnay, dad ayaa maaragtay waxaan maqalnay inay maaragtay soo ama siyaasado ciyaarayaan, maaragtay waxaanay leeyihiin waa Soomaali iyo Oromo. Haddii ay Soomaali iyo Oromo yihiin xitaa, dadku maanta dagaalka uu ka u haysto waa maaragtay dad beesha uu leeyahay Gaadsan. Anigu Gaadsan waa dadkeeni, waa anigu waxaan ahay nin reer Koonfur ah oo Biimaal ah. Waxa weeyaan waxaani maaragtay waa wax siyaasada ah in meydad la dilay, la qaaday, dhulka Gaadsanka daadiyey. Waxyaabahaas oo dhan waan la socnaa oo waan maqalnay. Waxay doontaba ha ahaato, Cabdi Iley ha ka dambeeyo ama cidday doontaba ha ka dambeedo, waxay doontaba ha ahaatee. Laakiin anigu maaragtay waxaan leeyahay maaragtay Soomaalidu way isdegta, way isdhex degtaa, ama Koonfur ha joogto ama Kilinka Shanaad ha joogto. Cabdi Iley qabiil buu ka dhashay, ma garanayo anigu qabiilkiisa, Absame iyo Ogaadeen wuxuu yahay ma garan karo. Laakiin maaragtay waxa ugu dambeeya ama baaqa ugu dambeeya ee xaqiiqada dhabta aan halkan waxay tahay, Cabdi Iley maanta wixii ka dambeeyo qaladka uu geysto qabiilkiisa loo dilaya, ma garanaysaa? Maanta wixii ka dambeeya qaladkii uu maaragtay Soomaalida galbeed ka gala, anaga special anaga dadkeena na khuseeyo, qabiilka meesha degan ee anaga special na khuseeyo waa Gaadsan. Hal qofood oo Gaadsan ah haddii uu meeshaas Cabdi Iley sababtiisa u dhinto, boqolaal Absamaha oo Cabdi Iley la dhashay walaalihiisa u dhimanaya. Anu halkaasan kaga
Waxaan u malaynayaa niyo hadalkaagu hanjabaad buu u badan yahay kolley, codkuna aad buu codku u hooseeya. Markaa codka noo soo dhaweey si ay dadku si wacan kugu fahmaan.
Eeg, mid baan ku sheegaya, anu hanjabaad kama wado hanjabaad. Bahashan waa sida ay tahay xaqiiqada dhabta markii laga hadlo. Ma ahan maarag dadku inay hadalka qarqarqar ma ahan soo laalaabteen eedo badanaa ninkaasi maaragtay dadkeena meesha degan ee maaragtay u geystay dhibaatooyin badan oo maaragtay nagu sameeyey. Haddii maaragtay dowladda federaalka oo haddeertaan ninka cusub uu yimaaday wax ka qabto, waa wax wanaagsan. Laakiin haddii ay bahasha sidan ku socto, de waxa weeyaan anigu waa naqaanaa nimankan Oromada sida loola heshiiyo. Laakiin de waxa weeyaan tani waxay noqonaysaa goob meel dheer gaarta, waqti badan socota, ee aanan maaragtay aanan laysku aabiyeelinaysaa haddii uusan waxaan ka waantoowin ama maaragtay waxaan si degdeg ah maaragtay u istaagin. Mid kale waxaan maaragtay baaq nabadeed u dirayaa nimanka Oromada. Anu niman Oromo oo badan oo saaxiiba Saaxiibada ah xalay la hadlay af Soomaaliga ku hadlo.
Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaanow, Codkaagu walaal aad buu hooseeya.
Laifyaday soo gelayaan.
Aniga iyo dadka si wacan kuma maqlayna, Cabdiraxmaanow. Si wacan kuma maqlayna walaal, codkaagu aad buu hooseeya.
Okay, waxaan ku yidhi Mii maqashaa haddeer? Mii maqashaa?
Haddaan ku maqlayaa, bal afka kusoo dhaweey mawl.
Okay, afku waan kusoo dhaweeyey. Waxaan ku yidhi niman badan oo Oromo ah ma arag.
Niman badan oo Oromo ah. Niyow inankaa anigu ma maqlayo, inankaa ma maqlayo. Haddaad maqlaysaan bal ii soo qora. Cabdiraxmaan ow, waxba lagaama maqlayo walaal, waxba lagaama maqlayo.